Ma waxaa tiri aabahe baa i kufsaday?
Marka waxaa soo marta waa afar nin baa soo martay.
Haa.
Marka ilmaha way dhalaysaa, way dhiibaysaa, way dhalaysaa, way dhiibaysaa.
Caagii qabiilkaa ku bilow.
Faadimo Maxamed Cartan baa leedhahaa, ammaan laan ahay.
Ammaan la ammaan lamay tiri?
Haa.
Waanaan garan. Yaa kuu raabtay ah?
Dir.
Dirtee?
Qubeys.
Qubays iyo laxmar baa maqli jira, waan gartay.
Axmed Faarax.
Axmed Faarax. Ilmaha wiyeyi?
Ilmihaygu waa Cabdi Ciise iyo Ciise Maxamuud iyo Xawaadle.
Imise isku yihiin kulligood?
Gabar oo Cabdi Ciise ah oo Bahgorada, wiil oo Cabdi Ciise ah oo reer Xildiida, iyo laba wiil oo isku aabbaayo, Ciise Maxamuud oo Muuse Ciise ah oo reer Jalaflaan.
Marka waa afar, waa afar kala aabba aabbaa miya mise waa saddex kala aabba aabbaa?
Shan waa shan.
Shantuba waa kala aabbo.
Laba wiil isku aabbaa.
Afarta kalena waa gooni.
Saddexda kale waa gooni dheh.
Haa, marka waxaa soo marta waa afar nin baa soo martay.
Haa.
Baalay soo qabsa kaale.
Waa gartay. Kiiskaa u imaataa baa muxuu yahay marka?
Waa kiiskaa u imid baa wuxuu yahay, aniga marka hore Garacad baa degnaa jiray, ma fahamtay?
Soo dhawow. Habeer oo salaamay ah, waan gartay.
Waan dhowey, habar macaan.
Markii dambe ayeeday markay dhimatay, an hooyaday way dhimatay anoo yarba hooyaday dhimatay, ma fahamtay?
Waan salaamay.
Qurux badan, soo dhawow.
Waan gartay.
My baby sister.
Hooyaday markay dhimatay, aabbahay oo Garacad jiraa la ii geeyay, aabbahay waa i korsaday.
Oo habeer, maama Nawaal maa kusoo qoratay? Gat.
Habo, magaciisa iska bedel. Nawaaladii baa batay.
Waa diyaar.
Oday aan shukaansaday Shukaansatada daasta way maama ugu soo qortay, ha ku jeclaaday leeda, waa ku salaama kuyne.
Maamooyinka waa nagu batay.
Kolanka ahay.
Habeertayna gabar yar baaba taba. Habeer, maxaa maamo iyo waxa qoorta iskugu gelaysa?
Habar, ninkan hoostaada joogaan magaca ii bixiyey, maxaa suubiyaa? Nin wax barta magacay la dabagalay.
Nin wax barta maaha kan, waa ogaadeen kibrikay ugu qornaan jirtay, nin weyn.
Nin weyn, nin wax bartaa mooda in koofiyad soo gashta caawa.
Waa kaasoo ballaarinaya aniga adiga.
U kaadiya, gabar ammaan la ah baa ii saaran meesha loo majeerteenaya. Abbaay, kiiska aa u imaatay marka muxuu yahay? Bal ii sheeg. Kiis culus baan wataa baa igu tiri, kiiska culus iila wadaag.
Ciise Maxamuud beri fiiri bow, ninkii Ciise Maxamuudkaa.
Weyn anakay noo imaatay, ma fahanta adi harishow?
Hadda soo codkii lama fahmo.
Meelay socotay Meelay ka socotona ma fahmaysid. Hadalkaa ka halaabay.
Hadda codkeeda waa la maqlaaye.
Adi hadda kiiskan meel u dhig, anika meelaa u dhignaa weyne.
Hadda codkii waa la
Haye, anaa u dhigaa, ii kaadi marka.
Meelaa
Hadda idin waramaya soo maaha.
Waa caadi, hadda hala waraysto.
Haye, waran, hadal, hadal, muudkaan ku gelaynaa, hadal, sheekee bal.
Boosaasaan soo aaday, madaxtooyada Boosaasood agteeda maxjarka meel la dhaho baa maqaaxi ka samaystay. Maqaaxida haddii Ilaahay kuu rooyahay, anoo joogo maqaaxideeda iska shidanaya, habriirtay aniga baa ninka reer Jalafle isguursanay oo madaxtooyada ka shaqeynaya ciidanhaa. Wuu iwadiyey, meel buu i dejiyey. Dabadeed goortaan meesha degay kabacdi aabihiis baa xanuunsaday, Garow waa usoo guurnay.
Ah, sacadkiiba.
Reer Jalafle waa ilmo Faarax Nuur waaye, reer Faarax Nuur.
Waa Sacad.
Reer Jalafle oo Ciise Maxamuud oo Muuse Ciisaa waaye, Faroolo reerkiisa weeyaan.
Maxamuud keliya ay dhan ku soco.
Sacadaa ku dhex dhinta Sacad, adi waqtidaa u qabta weynin badana.
Qabee reer Jalaf.
Sacadka miyaa?
Reer Jalaf maanaa.
Adi reer Jalaf hadaa maqasho, reer Jalaflay ku tiri, Jalaflay ku tiri.
Jalafle iyo jalow laba maalin dhaweed ninkaa ku haysay jalowlo iyo jalowlo maxaan ka kala garan karnaa annaga? Ku soco abba.
Marka sidii aan Boosaaso u deganaa waa soo guurnay. Odayga soddonka alla naxariista hadduu u dhintay baa xanuunsaday, Garow waa iskaga soo wareegnay, guriga hooyadiisa iska degnay. Ninkii ayaantii dambe waa isku dhacnay, aniga waa carooda, waa baxay. Habaryartay oo Boosaaso degan oo waagiga maqaaxida isla shidanaynay baan aaday.
Meeshii wuu iga daba yimid. Markaas hadda cunug wiilka aan haysto haddeertaa 3da sano iyo barka jira uurkiisaa leeyahay. Anoo maqaaxida jooga oo wiilashaah siinaya ciidan oo ula qosqoslaya la sheekeynaya buu ii yimid. Dharbaax uu igu bilaabay. Dharbaaxa goorta igu bilaabay meeshii baa la iga kala qabtay. Faraanti uu watay oo saasoo markuu dhirbaaxayay baa ilig meesha ka jiray aa iga dhacday.
Qabaa markaas maku qabaa markaasuu saas kuu galayo?
Haa, wuu i qabaa markaas uu saas ii gelaayo. Waa ka soo cararay garow.
Maxaa Samaynaysay marka? Maxaa samaynaysa markaas? Adiga suuqaa joogtay, maxaa samaynaysa?
Macnaha telefoonkaa ka caayay.
Telefoonkaad ka soo cayday oo maxaad ku cayday?
Dee caay iska caadiya baan ku caayay. Hadda ma xasuusta, laakiin inaa caayo unba horta xasuustaa.
Maya, waa cayday, sababtaan ka wadaa, yacni ma lacag buu kuu diiday, ma khalad horaa jiray?
Sababta u caayay baa waxay tahay, bo waan soo carooday. Qofka dumarkaan hadday soo carooto waa laga daba yimaadaa. Qof iga daba imaada waan waayay, ma fahantee?
Wuu kaa soo daba dhaqaaqi waayeba.
Reerkii dhan waa iga soo daba dhaqaaqi waayeen.
Hadda ama ququle ahaydee reerku ku dhibsadeenna?
May, markaas bo wiilkan hadda ii joogo oo aniga aan haysto uurkiisaa lahaa. Wiil kaleeto asaga dhalana guriguu joogo, hooyadiis baaba haysatoo korsatay. Dharbaaxada markuu igu dhuftay baa faraanti oo kuusan baa ugu jiray, faraantii baa iligii iga dhacay, iligii baa iga soo dhacay marka.
Itus waa baxay.
Haa, iliga hadduu baxay.
Waa meeqa sano ka hor marka?
Ilig waa jaban yahay, ma bixin habar yar, si fiican u fiiri.
Awari waa baxay, quruxay, fiiri.
Meesha farax bay noqotay habeer, meesha maarkaysa.
Waa isku timid abaryar, wallaahi bilaahi tallaahi rifeetada way.
Yaa war maya, meeshu ilig kama maqnaa ku aadiban meeqa ilig baa maciga iyo iliga weyn dhoolka ah iyo maciga waxa u dhexeeya hal ilig soo maaha?
Dee iligayga wuu igu jiray, iligaan dhacan buu ahaa.
Okay, waa kugu jiraa, ku soco marka eh.
Bis markuu saas ii galay, odayaal oo Ciise Maxamuud ah oo madaxtooyada joogeen ba arrintii maqleen. Asaga horta wuu baxay, madaxtooyadii buu aadiyey. Madaxtooyada markuu aaday wuxuu yidhi, islaantii baa isku soo dhacnay xaamilada ahayd, wuxuu yidhi waa soo dharbaxsheeyey, saas waaye. Odayaal Ciise Maxamuud ay yimaadeen. Ani marka waxaan dhahay warqadeeda hala siiyo, saas wax noocaas ah. Odayaasha waxay dhaheen raali noqo, $150 bay keeneen, lambarkiisa 150 ku jirtay. Raali noqo, 150-kaana wax daawo daawo ka dhigo.
Waan gartay.
150-ka lambarkiisa lagu shubay wuu la dhuumay, garow wuu la soo aadiyey oo ani la ima siin, waa ninkii la ii raaligeliye waayaa. Haa.
Boosaasuu ka carray, garow wuu tegey.
Garow wuu tegay markaas mar oo garow, macnaha madaxtooyada garow Boosaasuu joogay, tan garow baa loo bedelay, ma fahantay?
Waan gartay.
Madaxtooyadiisii buu ku noqoy, waa wacay, lambarkuu iga qaban waaye. 2 habeen kadib wuxuu yidhi aniga adinaa kala dhammaanaa rabaa.
Waan gartay.
Haye, diyaar waayaa ku dhahay. Sidii buu warqadda ii siiyey. Warqadda markuu ii siiyey, maxjarka oo Boosaaso oo madaxtooyada u dhow baa marka maqaaxi ku lahaa. Maqaaxideeda iska shishidanaya, waxba igama halaysneen. Xoogaa lugaha baa kasoo bararay, foosheedii baa soo dhawaatay. Ilmahaagana macnaha ma dhali kartid baa laydhahaa, qaliin camal waaye. Waa cabsaday. Aabbahayna wuxuu degan yahay Garacad iyo Dhunuudo meel la dhahayo. Garacadna wuu degan yahay, Dhunuudana wuu degan yahay, ma fahantee?
Waan.
Waxaas dhahay meesha tuulada ha aadin, Xamar iska aad. Xamaraa marka reer hooyaday deganaayeen. Xamaraa sidii kusoo aaday anoo xaamilaa. Xamaraa ku dhalay. Guri waxaa kusoo degto gabar abtigay dhalay, gurigeedaa kusoo degtay. Meeshii baa ku dhalay, wiil baa dhalay. Alxamdulilah. Muxuu haay gabadhii aan isku dhacno marka cunugeeda ooynaayo, cunug xoogaa roon ee baa keygii qabtay. Kaaga waa ooy, keegi xaa u qaban weysa camal igula dagaashay. Kaaga adaa dhalay, maa qabsatidaa dhahay, anmaa kaa dhalay.
Dhama hooyadaa baa dhashay?
May, abtigay baa dhalay.
Guriga hooyadaa bay joogtaa?
Guri iida ee leedahay oo lagu qabay joogtaa.
Adigana xaggee joogtaa markaas?
Iidaa la jooga. Aniga waa garawaaba ka imid baa anoo xaamilaa. Reer hooyaday anoo yiriisoo 9 sano jira igu dambeysay. Reer hooyaday aa soo arkayaa baa dhahay, xaggaa ku dhalaya, reer hooyaday aa soo arkayaa.
Hooyadaa marka meeda? Tan waa walaashaay.
Hooyaday anigu way dhimatay 2000 iyo waxay dhimatay iyo 10-kii.
Allah yarxamak miskiin.
Marka Kaaraan meel la dhahaayo awoogay wuxuu kaga dhintay guri. Gurigii marka waxaan dhahay hanoola gado, dhaxalkayga hala siiyo. Meesha aboo macaana waa ku dhibaataysanay. Gabadhi markaa isku dhacnay, gurigeediiba iga erisay, gurigayga iga bixay tiri. Wiilkaa oynayo aad qabanayna tiri, kaaga qabanaysa kan guriguu leeyahay tiri, guriga iga bax. Sidii aa uga baxay.
Yaa waa ayadu marka, waa qabiilkee?
Ayada Dir waaye.
Isku hooyo bas maatin?
Isku hooyo manihin, abtigay hooyada la dhashay kuway ku aabbaha dhalaa ku dhahay.
Haa, ayada waa Dir, waa Qubays, waa kuwii hadda Surrihi.
Haa. Macnaha waa kusoo degtay gurigeeda, gurigeeda ku dhalaa ku dhahay umulku ahaa. Markii ay burisay waa iska baxay. Abtigay baa wacay, alaabta banaanka iyadoo ii taalo, wallaahi been kuu sheegaya baa abtigay wacay. Abti, gabadhaad way soo burisaa ku dhahay, alaabtayda waa tanaa, guriga hooyada dhaxalka ay ku lahayd hal qol halayga siiyo, anaga ma rabnaa dhahay. $40, $40 bisaa bishii nagala siinayaa. Anigii waxaa nahay iyo gabar iyo wiilaa nahay. Wiilka 20-aa la siinaa, gabadha 10-aa la siinaa, an 10-aa lay siinaa. $10 wax ay aniga ii qabato ama waxay ii tirta maaha. Qof dumara ahay, Xamaraa joogaa, cidna kama aqaani, waa xanuunsanahay, dhabarka bura iiga taalo. Haddaa saa urugmado kor marka usoo kacayo qac bay leedahay, waa dareemaya, walaa maskaxdaa ka dareemayaa burada. Haa, lugta dhabarka iiga taala, Ilaaha iiga og. Hadda qof aad taqaanid oo Kaaraan joogta xataa hadday jirto, ha ii timaado, ha i fiiriso.
Marka waxay ii kaadi marka ninka Ciise Maxamuudka hadda waa kala tagteen, waana ninka ugu dambeysay maaha?
Waa kala tagnaa. Ani waxaa dhahay nin oo macnaha lacagta xataa loo keenay oo odayaasha Ciise Maxamed keeneen ee igu raaligeliyeen, nin xataa la goostaa dhahay, nin ma ii noqohayaa dhahay, mana kuriyo warqadiisii sidii warqadiisii.
Hal mar Halkaas su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Odayaashu wayba arkeen inuu ninkan gacan ku qaado ku dilaye, see asaga lacag lagugu dhiibay? Macnaha adigu soo dad iyo qaraabo iyo tol ma lihidoo ammaanlayaal kale meesha ma joogaan? Aawo ammaanlayaashii?
Hal qof oo amaalaan ii imaanin, anna maba kala aqooninba amaalaha.
Hal qof oo ammaanlaana ma arkin?
Ma arag. Adeerkii aabbay la dhashay oo ku hoy ku aabbaha wacay, waa u sheegay, waa ku imaana hooy dhahay, ma ii imaanin. Adeerkii kale aabbay la ilma adeera u sheegay, baddaa jiraa hooy dhahay, waa maqanaa, baddaa ka shaqaysta aniga.
Dee reerkaagaa ku kabay aa walaalo wiilal ma kula dhashaan? Wax ammaanloo kula dhashay ma jiraa oo rag ah?
Way jiraan, aabbahay baa dhalay, isku hooyo manihin, hooyaday keligay bay aabbahay u dhashay. Wiilashaa way yaryar yihiin, midka weyn hadeertaan iskool dhigtay, Gaalkacyo joogaa.
Adigu waxaa leedahay reer aabbahay baan kusoo dhex koro, reer hooyaday waxa ay ugu dambaysa anoo yar, mana kala taqaana ehelkiina iyo dadkiina ma kala garanaysid, maxaa?
Wallaahi Garacad baa jooga, ma kala aqaan dadka qabiilka danay, wallaahi ma ahaa jirin. Hadda markaa Xamar imid baa Daaroodkii wuxuu ila noqdaa ku dhaa wax adduunyada ugu fiican. Awal markaa waddankeena joogana ma kala jecleynin.
Maad kala aqooninba?
May, macnaa markaas ma kala jecleynin, laakiin haddeertaa markaa Xamar imid wallaahi si wacan aan u jeclaaday.
Okay, ninka Ciise Maxamuud ilaa muddo intee leg ba hadda kala maqantihin?
Wiilka markaas uurkiisa aa lahay haddeertaa wuxuu jiraa 3 sano iyo wuxuu jiraa iyo 5 6 bilood.
Adigu ugu yaraan 4 sanaa kala maqantihin markii la dhaho isku dambeys.
Marka nin Xawaadle ahaa haddana Xamar ku guursaday.
Waa garta.
Ninkii Xawaadlaha ahay gabar baa u dhalay.
Waan garta.
Gabadhiisii waa siiyey ayadoo yariisa, hadda way haystaan.
Kuwii kale ka horreeyana, kuwii Cabdi Ciisihii iyona aawa ka Cabdi Ciisihii?
Cunug walba aabihiis baa siistay, hal wiil bisa ii jooga, aniga aa haystaa.
Oo kaale, maxay ka adaa iska siinay mise xog ba kaaga qaadanaya?
Anaa siinayay.
Kii kuugu horreeyey keebuu ahaa, qabiilkeebuu ahaa asagu?
Cabdi Ciise waa Bahgorod buu ahaa.
Waa siisay. Kii ku xigayuu ahaa isaguna?
Asna Cabdi Ciise uu ahaa, waa siiyey.
Laba wiiloo laba Cabdi Ciisaha, waan gartay. Kan saddexaadna?
Iyo laba wiil oo Ciise Maxamuuda.
Ma mid bay kaa haystaa mise labadii wiilba waa haysataa?
Yaa?
Labadii wiil ma haysataa Ciise Maxamuudka mise way kaa qaateen?
Hal mid baa haystaa, ayagana hal mid bay haystaan.
Xawaadlaa ku xigay marka.
Haa boow, ani guri ma qabi, hooyo ma ii noolo, walaal ima garab taagno, ehel waxay siinaya ma qabi.
Ii kaadi haay.
Adiga habar yar
Mas-uuliyadooda
Xawaadlaa ku xigay.
Habar, sheekada kusoo noqodha dee, Xamar tii qolka dhameedhe.
Haye, waa kusoo laabanayna. Ii kaadi, waxaan rabaa xawaadlaha gabadhiisa u dhashay meeqay jirta?
Waxay jirtaa 11 bilood.
11 bilood ayadoo jirtaa siisay, sanad xataa may dhamaysanba.
Hadda bishan dhexdeeda aa kasoo tegay. Macnaha hooyadiis baa waxay tiri, ani xumaan uma siinin, ma fahamto.
Adigu marka
Hooyadiis baa waxay tiri, hooy macaanay sii, anaa korsanayo, wiil walbo aan dhalo cunugiisa ugu horeeyo anaa korsado, tanna isii anaa korsanaye. Way xanuunsatay, intay xanuunsatay naasaa ka gooday. Sidii baa ku siiyey asagoo ninkii i qabo oo guriga dhinac ka deganahay baa misena gabadha ayeeyadeed ee haysatay oo seexsanaysay.
Waan gartay. Marka goormay kala tagteen asagana, ma isku boodeen?
Hadda waxaa kala maqanaana bil iyo 4 beri miya mise bil iyo 5 beri meelahaas.
Cududii kumay dhammaaninba?
Maya.
Okay, marka kiiskaaga hadda adigu wuxuu yahay gurigaas in nalii gado.
Haa, meesha abbo waa ku dayacanahay, ma fahamta?
Ii kaadi. Marka gurigaas inaan fahmaan rabaa, ii kaadi hal mar.
Qof dumar ah
Abaa.
Abbo fiiri, guriga maaragtaa, guriga hal qol ha layga siiya dha, waa degayahay oo ku asturnaanaa ku dhaa, qof dumar ahay in asturana iyo qurux badan, hal qol ha layga siiyo, waa la ii diiday.
Okay, hal mid baan rabaa inaan ku weydiiyo. Guriga meeqa qof baa ku leedihin adiga iyo?
Waxaa ku leenahnay aniga iyo afar habriyaashay iyo abtigay.
Habaryaasha ah alma.
Haa, Habaryaashay.
Soo dhawo habar. Salaamaya. Guriga marka yaa iska lahaa? Awowgaa baa iska lahaa, soo maa?
Awow ayeeday baa lahayd, awowgay baa lahaa, ayeeday buu siiyey.
Oo hooyadaa dhashay?
Haa.
Hooyadaa waxay dhashay oo kale oo nool may jiraan?
Wiil iyo gabadh kaleeta ani igu hooyaa, laakiin igu aabba maahan.
Waa isku hooyaatiin, ila dhinacan hooyuun baadba ka soo gashay dhaxalkan hadda aa ka rabta habeeryaasha uga haysataa, soo maha? Qaybtii hooyada ay ku lahayd.
Haa.
Wiilkii gabadhu xaggee bay joogaan?
Wiilka cadalu naa ku qabaa, meel cadalo la dhaho oo Xamar ku taalo wuu naa ku qabaa. Ani weligay ma tegin meeshaas, ma aqaani. Gabadhana Boondheeraa lagu qabaa, Boondheeray degan tahay.
Cadala ah maxay tahay?
Meel Xamar ku taalo.
Adinku Abgaal baaba dhex degteenay.
Haa.
Ammaanlayaa ka tahay adiga? Ii sheeg horta, ammaanlayaa ka tahayna?
Amaalo geel walaaglaa ka ahay.
Yah?
Geel walaagle.
Geel wadaagle.
Geel walaagle, haa.
Waxaan rabaa hadda dhulkii gacanta waxa ku haya waa habeeryaasha Soomaal hadda jooga.
Abtigay baa gacanta ku haya.
Ayadaa may nooshahay?
Ayadii may, way dhimatay. Hadda xaafad islaamiyeed baa dhex taagana hadda xaafad islaam, ummaddu way naceen.
Awowgaa ma nool
3 sano iyo 5 bilood iyo mise 6 bilood baa saas u wareegaya, hadda xaafad islaamiyeed aa tegaya. Hadda burada way igu soo weynaa hoosaa, wax aa haysta ma lahan. Waxaa rabaa aniga inaan noqdo guriga aabbahay aa u noqdo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nafsigii ciyaalka yaraa ku haystaad dayacdaye. Waxay siisaa abtigaa lambarkiisa kow dheh. Walaalkaa lambar soomala asaguna waa wareysanaya, inaan weydiiyaa rabaa arrinka meesha ka jira.
Haa walaalo.
Haye, Ciise Maxamuud ninka magaciisa?
Maxamuud Cabdullaahi Faarax Nuur.
Maxamuud Cabdulaahi Faarax Nuur oo Ciise Maxamuud ah. Waxaan kaa rabaa
Oo cunuga hadeertaan oo jiro 4ta sano u dhammaa rabto ilaa hadeertaan weligiis kushin uma soo tuurin.
Waa wacayna asaga. Meherkiisa meequ ase? Meher meeqaa ka qaadatay?
Meherkii 500 buu ahaa, kamana qaado.
Abtiga mala hadashay oo muu sheegtay oo maku tiri, abti waa dhibaataysanaa, gurigiina waa u baahanaa, ama dhaxalka ama ina qol layga sii, maku dhahday?
Waa dhahay, haa.
Muxuu ku
Guriga beec ma lahan buu yiri. Niman dulaala u diray, nimanka dulaaliinta markaa u diray $150,000 bay keeneen. Abtigii baa u tegay, waxaa ku dhaartay $150,000 la keenaa. Maya, abtigii muu tegin, habriirtay u tegay. Habar, guriga $150,000 la keenaa, dha aa gadano. Abtigaa ma ogola tiri guriga in la gado.
Abtigaa diidayna gurigii la gado?
Haa.
Oo 150,000 oo doolarka Maraykanka ma kusoo heshay guriga?
Yaa?
Ma 150,000 oo doolarka Maraykanka baa guriga kusoo heshay?
Haa wallaahi.
Xagee buu ku yaalaa gurigaas?
Saldhigga Kaaraan agtiisa, suuqa Kaaraan.
Ma suuqa Kaaraan baa saas qaali u ahba? Kaaraan weynki waayaba.
Walaa abuu, habeen waa qadaa, habeen waa quutaa, rafaad iyo sila iyo durxumaa ku noolahay.
Marka waxaa ii samaysaa habaryaasha kow dheh iyo habeertaa la hadashaa tir guriga intaasaan kusoo helay, abtiga laba soo maahan iyo walaalka, saddexdaa lambar u dir gabadhaas agtaada saara umugaanka ugu qoran tahay iyo ninka Ciise Maxamuudka, afartaba.
Waxaa u dirayaa ninka Ciise Maxamuudka iyo abtiga iyo habreerta, soo maaha?
Ha, iyo walaalka kan degan Aadan Yaba.
Walaalkay waa u dirayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu bad jiraa laga yaabaa yaa.
Walaashaa u dir marka, tan kaloo la qabo u dir.
Haye abuu.
Haya. Ninka Ciise Maxamuudka ma garatay umugaankii? Maxaa tira habeer? Ku soco.
Imise caruuray dhiibtay?
Waxay dhiibtay shan ciyaal Kow dheh.
Afar. Hay.
Afar bay dhiibtay, ha. Ha, waa lagu maqlay.
Marka ilmaha way dhalaysaa, way dhiibaysaa, way dhalaysaa, way dhiibaysaa. Salaamaad.
Awood ay ku koriso ma haysa habeerte. Waxay ku
Jeema warshad baa maxay ma iska dhaafto, ma isxidho haddaanay joogi karin. Bismillaahi raxmaan. Cuqubadii caruurta lufluufinaysa.
Habeer, gabdhaha Soomaalida ah nin la-aan ma joogi karaan Ilaahay amarkiisa, hataa haddii ay ku dhahaan aniga nin uma baahan.
Oo, wax la-aanta weeyaan, wax la-aanta. Wax la-aanta uga faa'iidaysanayaan ragga hablaha yaryar.
Kuwa qurbaha joogana maxaa looga faa'iidaystaa? Laftirkooda waa aragto saan oo kale tonton u jeediyaan.
Kuwaas yaa ka faa'iidaysata? Kuwaas ilmaha waa lacag kuwa qurbahe.
Hadda ha, laakiin marka
Mani lacagay samaynoyin.
Ha, laakiin habeen dhaweyd baa waxaa arkay, wallaahi habeer, laakiin hadda maalin dhaweyd tu qurbahaan ku arkay.
Allah u barakee.
Ballan baa waxaa loogu soo ridayaa iskoolkii ciyaalkii kaare baa lalekeen, ballan kalena waxaa loogu soo ridayaa isbitaalkii, waa isku hal xilli. Saa waxaad arkaysaa ayadii iyo xijaab weynna soo jiidato, aad u malaysay raka dhulka ku dhegan, hirif hirif, dhididka ka dhacaya iyo orodka rafaadka, lacagta raaxa kuma cunaan.
Dee haddii kale waa la goosanaya, haddii ballanta tegin waa la goosanaya.
Ilmihii ma lagaala bixi doonaa, ma lagaala marka kuwa Soomaaliya dhaamaba kuwa oo weji degan ku jira.
Wallaahi nin Soomaali jooga lacagna ma bixiye. Ilaahay ha barakeeyo, gabdhahan yar way dhiban yihiin wallaahi.
Ayaga aaminaya habeer, ilaahay amarkiisa. Ninka ciyaala suuqa ah, ninka ciyaala suuqa ah iyo kan caadiga ah, naagu waxay aaminaan kan ciyaala suuqa ah. Haaba ku soco. Umugaangii follow back dheh, kabacdina messageka haya ka dheh, accept ka dheh messageka inaad tagto luuqa. Waa ku maqla habeer si fiican.
Lacagta wax buu siinayaa, laakiin kaasi waa beenaale, af macaan, nahaab number one, laakiin kan beenta. Dumarka wax garadka way garanayaan, way ogyihiin labadaas inoo kala baxaan. Gabdhaha smartka way ogyihiin. Ee baby. Dee maba jiree. Master Street, Master Street waa bakhayl. Ee.
Maxaa? Dee ka beenta badan, Nataasho, waa baleeyarka, nimanka baleeyarka ah ee shan qabo shan sii daada ah waa af macaan.
beenleesha
Adoo xanaaqsan xitaa lagaama xanaaqaayo, waa lagu sasabaa, Waa af macaan yahay, ma garata?
macaan badane, qurux badane. Maya, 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 waxaas ma soo bisay.
Laakiin waa beenlow.
Maya, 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 aniga maa naag, adiga waa beenalow nahaab eh. Ani midda kale nin run badan maba jecliba, ninka beenta badanaan jeclaa, ma fahanti? Mid run haduuba ii sheega waa u buriya. Beenta adoo u jeedo ma kugu socon?
Waa kugu soconaysaa.
Aaday igu soconaysaa, laakiinse run iyo waa kuu duceeye iyo weligaa odahaas ku shukaansana waaley.
Gabar
Soo Nataasha.
Waxaa ku dartaa.
Nataasha, adeer waa kuu duceeye, maanaa adeer rabo, baby quruxay aan rabaaye.
Waatan islaantii Islaantii Leyla qabaa soo baxday, ka dhurbal.
Kuu duceysaa yiri, ma fahanti?
Waa edab daran tahay tan waa ii egta, ma ogtahay horta koobiya aniga ma ogtahay isku egnahay.
Bismillah, wejigaagane iyo indhahaad yaryaraa iyo cadaantina way ka badat sidaada camal, mogtaa? Ilaahay Maxamed samee ku dhaartay inay Soomaali waa keen.
Waa hara oo meesha taagan. Fiiri, ani waxaa jeclahay ninka inuu been sheegayo oo maxaa serious ah nin serious waa necabahay.
Aniga maxaa ka shukaansanaa? Soomaalinimo oo Soomaalinimo oday waalana haa waa kaas habar. Ani nin run badan iyo oday idhahay waa kuu duceeye iyo haddana marka dambe wuxuuba ii keenaba Nataasha ima ii duceysay, balaa ay kuu duceysaa maba.
Serious iyo
Marka dumarow, yacni nin laba lug iyo laba niga gooyaa ku haysataa ninka beenta
Ahey, anagu waxaan anagu inaan dhedheelaa rabnaa, waxaan ku dhedheelaa, wax ku falaadlaa rabnaa. Anagu we are not serious.
Aniga ninaa ku dheedheelaa rabaaye, ma aniga nin ii duceeyaa rabaa, balaa ay kuu duceysa.
U sheeg.
Naagaha marka hadhowna waa soo inaysaan wuu i khiyaamay heblaayu.
Nin malaa hulkaa noo joogo.
Wada been buu ii sheegay.
Ma waalan tahay?
Fiiri, naag ku dhehaysa waa la ii khiyaame, ninkay
Hulkaa noo joogo.
Oo hulka ma hadda inaa saan oo kale uga daba ordaan bu hulka mar walba ma aqalkaas ula
jeceshaha waa doqon.
Fiiri, hadhow kuusoo
imaanaysa.
Gabdhaha
oynaynaa.
Natasha.
nin maba dhahan waa i khiyaamee.
Waa naga naxaysaa. Waa naga naxaysaa, hadhow budaa qaadanaysa hulka adahana kuusoo cabaadiy, Nataasha kuusoo cabaadiy.
Nin daacada ma jecliye, ninka lugooyadan jeclahay. Anoo maqlaya ma kula tahay inaan nin kale aan u garab istaagayo aan ku daba dheelayo?
Haddaad bud nooma qaadateen miyaa?
Wallaahi anu ma ogeyn awalka hore dad masaakiin oo lasoo rafaadiya u qaba.
Naagaha ku dhahayo, ma aragtay, naagaha ku dhahayo Nin baa been ii sheega, ninaa iga dhuunta, ninkay rabtaa beenteeda, ma fahanta?
Ragga lugooyada ma ogeyn.
Ninkaan hadduu ninkaan run hadduu kuu sheego iyo hadduu been kuu sheeginba maadaa dhalay.
Mee kuwaas kuwa dhaha waa lay dhacay iyo Kuwa ku dhahay waa lay dhacay iyo
Aniga ninka beenta ii sheegaan jeclaa, nin run ii sheega maba jecliba.
Waa lay dhacay iyo waa lay qiyaamay kuwa dhahaya waa naagaha ah ii sheegeen daanyeerka ah ee nimanka lacagta siiyo wey lacagta kusoo jiitaan.
Waa beenalooyin nimankan. Nin Soomaaliya run kuu sheegaya runba ma sheege.
Soo noqonay. Natasha, waa ku salaamay, Hani iyo Kifaax iyo Nawaal iyo dhammaantiin.
Waa kaa qaada qurux badanay.
Kaa qaadne.
Awowgaya wuxuu ahaa, moogtaa, nin aad meeshuu joogo looga dhegeysto Mudug.
Baa ku dhigaan u malaynayaa.
Taleefankiyaa ku dhegee, wuxuu igu dhahay weligaa intaa nooshu igu dhahay awowgee nin ha aaminin. Ani nin maba aaminaba, hadduu 10 saaka iga dhalo iyo caawa aan isbarano, nin ani dhegtaan uma dhiga, dhegtaana kama saaro, ma fahanta? Horaan oga socdaa, wuxuu sheegoo dhanba runna uma qaato, beenna uma qaato.
Awow, adiga yaa dagaal kale ku jira markaas.
Walaahi dagaal kale inaana ku jirin, walaahi dagaal inaana ku jirin bilaah.
Wallaahi aniga isku dabeecada Natasha habo. Waa runteed. Sheega gobol maxay wadata?
Harti kuwa intaan ahayd.
Wallaahi. Lambar ba ii soo dirtay, lambar gelisa, yaa kala wata marka.
Hano, hano, seeta baa.
Eri baa tiri hada kowda ani waa maqlay, waa laysoo wacay. Ma waxaa tiri aabahe baa i kufsaday?
Yaa?
Ma aabahe i kufsaday maa tidhahday?
Subxaan Allah, subxaan Allah.
May oran.
See u dhaha aabbahay kufsada, waxaa kugu dhac, hano?
Wax kufsi maa ka hadashay? Ani su-aal bad waa laysoo wacay, I have to ask you.
Maya, waxaas aniga kama hadlin misinkee. Aabbahayba meesha ma keenin aniga.
Yaa waxaas kuu sheegay kufsi waxaaba kamabaan hadlinaya.
Waa kuu soo qora, qofka isoo qoray hulka sug, WhatsAppkaaga fiiri qofkaas.
Aabbahay ha lii celiyey tiri. Aabba kelmad aabba taas unbay tiri. Soo maaha?
Haa, guriga aabbahay baa rabaa meesha waa ku dayacana.
Guriga aabbahay ha liigu celiyo unbay tiri bes, wax kale maanaa maqal.
Wallaahi bilaahi Talaahi hanay, ilaahayga qalqay baa ku dhaatay. Shalay qada aa cunay aa ilaa haddeertaan ku joogaa. Guriga aabbahay haddaan joogi lahaa.
Marka aabaha in lagu maslaxa maa rabtaa, eedo?
Guriga aabbahay hadaa joogi lahay baahi miyay qabateen moogido ama meel daarood jooga aan joogi lahay.
Maya. Maya, gabadhu way gaajaysan tahay hanay. Ii kaa anaa faasini kaamirada furo balaadeer, adu kaamirada furoba. Anay gabadhan hooyadeedna 2010-kii bay dhimatay bay tiri.
Maya walaahi shalay qadada aa cunay aa ilaa hadda ku joogaa aa ku jooga muxume ani meel daarood jooga haddaa joogi lahaa ama guriga aabbahay aa joogi lahay baahina mii qabateen, xanuunna mii qabteen, rafaadna mii qabteen.
Afar nin baa soo guursatay.
Anaga ma aqaan awiyahan waxaan kasoo doonan ma aqaanin.
Way is aruuri, Xamar ay joogtaay.
U socotaa wiifuta madoobe, maxaa kuu geeyay?
Wala Maya wallaahi shalay qada aa cunay ilaa hadda ku jooga bini'aadamnimaa meesha taalo.
Waxba kuma siinayan. Intee joogtaa adi?
Qofkina adeerkay ama qof
Maxamaraa joogtaa?
Siin wey
walaalkay aan u tagayo meesha ma degano.
Abgaalkii.
War hortii dhegaysa bal.
Dadka la joogta muslim maaha, wax ma karsanin.
Hawiyaha Hawiyaha waa dad nasabehe.
Waxba ma haystaan, waxba ma haystaan.
Intee joogtaa? Maya, intee joogtaa adiga?
Adi qabiilka daa caawimaa soo doonatay Qabiilka ka bixi meesha.
Intee joogtaa? Abgaala.
Kaaraha joogaa.
Abgaal raasa rasuul ku siin maayaan dhinacan Habar Gidir ma iska hadda Abgaal ay kaama qadiine.
Hooy.
Fiiri.
Ka fogaada. Kaaraan intee ku joogta hadda cuntaa laguu keeno ana qofku wacay Kaaraan intee ka joogtaa?
Saldhig kaara agtiisa.
Sug marka ii sug.
Hawiye Hawiyaha oo gafin Hawiye maa naga xigtaan aya.
U sheeg.
Hooyaday waa Hawiye, aabaheena waa Hawiye, ayeedeena waa Hawiye, awowgeena waa Hawiye. Maxaa Hawiye kaa kala adiga?
Abgaal aniga nala dhashteen ku dheh.
Hawiyaha anay iga bilaabaan, anayna igu dhamaadaan, soo moogid. Naani reer khalafiinaya isirkayga iga saarnaya ninkii dheeraayo cadaaya dhala aniga. Aan reer khalafna miihiye. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego abaay macan.
Hawiye maxaa ula joogi weyda? Reer qalafaa la joogtaa caawi.
Adiga Hawiye Daarood ma Isaaq ka ahaataa abaay macan waaley meesha
Afar reer qalafay ciddooda dhanka dooratay.
Aniga Ruufaantaan aniga ma ila joogaan ama anaa gurigooda reer khalaf joogo kan anaa gata soo moogidoo degane.
Waryaa Waryaa naase haysaa subax oo dhan xiijiye.
Sacad Siciid waa kan. Haa, kuwa ogaadeenka kabar yararka aan dhalo aa haysidne kuwaasna ma Isaaqa aa guriga ku haysid.
Ah, iska aamus, iska aamus.
Abaay macan walaa gabadha baahiya haysaa warhaan way maala hadashi baahiya haysee.
Maama Nataasha.
Sug habar waa la hadlaa ii sug.
Hawiye maxay ka doonta ayada? Hawiye maxay ka doonta?
Sug Hawiye dadka fiican
Weydiiye Hawiye waxay ka doonta ayada.
Hawiye futa cadda maxay ka doonta?
Hawiye futa madow maxay ka doonta ayada?
Awow, gabadha horta caloosha nagala hadashay, waxay tiri shalay baa cunto
Wallahi bilaa way baahan tahaa, wallahi haarasho, wallahi bila ciyaar ciyaar maahan wallahi.
Waxaan dadkani la joogto muslim maaha miya?
Awow indhaha xataa fiiri indhaheeda fiiri gabadha.
Maxay gabadha cunto siin waaye?
Qof walba ma Isaaq baa u malaysaa oo naxariistu afka hore ka tahayo waariye cun ku dhahay maaha.
Ah. Iskaga soo tag walaala meeshan ka soo tag.
Hooy Isaaqna raasa rasuul ma haystaan, abtiyaasha mana qadeeyaane.
Anaa arkay abtiyaashii anaa la soo noolaay.
Waxna ma haystaan Nabaal basaa ka qadaysee. Nabaal waa kaasa hadda naxariistii adduunka wallahi Nabaal.
Wallahi abtiyaashii inaad gaajo ku agaarkeen anaa arkay.
Horta Ciise Muuse hadday yihiin aan ku dhamaamadii ii imaatay mogtaa Nawaaley.
Oo in adeerow gabadhan dhahaysa shalay waxay ugu dambeysay Hulkow yay tahay qabiilkeeda yaa wey?
Gabadha Majeerteen waa u malaynaa.
Waa rafaadsan tahay.
Daahir Diinow Kaaraani aad Kaaraan. Kaaraan maxaa ka doontaa?
Ma yay tahay gabadhu Yay tahay Hulkow qabiilkeeda yaa wey?
Majeerteen waayaa ku dhahnano ammaan la waayo makuu sheegino.
Ammaan leh.
Majeerteenna waa isku aruuris, waa isku aruuris. Kulligood waa laangaabyo Majeerteenka, waa wax la isku kenkeeno wa. Haddaaba reeb ammaanla iyo ilaah kugu dhaariyay kaskee qabiil ma qabiila. Haye.
Nambarkaaga qoradha anaa wax
Daahir Diina markuu Majeerteen maqlo uu haarashaa uu diri kare oo cuntada walaa gabadha baahiya ila hadli laada. War horta ciyaar ciyaartaan iyo qabiilkaa naga daayay gabadha Daahir Diino.
Iyadaad ilaamaani jiray ma aqaanay.
Hadda Daahir oo caayaha bilaabina may maqlaysaa Daahir Diino? Gabadhan walaahi haarashow.
Ma cunug bay. Maxaa shan bal weydiiya. Maya hadda nabaal shanta.
Ma maqlaysaa harti bilaay?
Haa.
Aad makhaayad ah cunto ka cuntid waa kaa bixinaynaa.
Haye.
Baa xijaab iyo waxbaa raba inaad dhisto.
Awalka hore maad qaawaneenba, maxaa dhacay?
Yaa.
Ay, marada baati laguma baxa Soomaaliya, xijaabaa la xiray.
Khiyaamaya, khiyaanada waa nacba aniga.
Iisoo qabo rukunkiisa. Ilma adeeryaal, Ilaahay dartiis waxaa idinkaga codsanaa Puntland inay geystaan ani.
Adiga faamigaaga intuu joogay tiraahda hulka gabadhan?
Puntland waa reer Puntland.
Meesha Muqdisho maxaa ka soo raadisay marka?
Aan reerkii Garacad, Garacad.
Maxaa marka hore kaa soo waday Puntland, adig Xamar ka soo doontay?
Dhaxal baa soo doontay, gurigaana dhaxal ka soo doontay.
Ma gurigan ilaa iyo ayeeyo dhaxalkiis daba socda?
Aa.
Dhaxalka maxaa ku hagaaga? Meeqa qofaa ku tihi marka?
50,000 oo doolarka Maraykanka buu joogaa baa layidhi. 150,000 oo doolarka Maraykanka, afar eed, afar habeereer.
Fiiri, Black Lion, waxaa weydi tiraahda ii soo qor, meeshaa maskax ma jirtee.
Waa toddobo.
Maxaa weydiiya? Waxaa weydi tiraahda soo qor.
Ku qaybsadaa, way u qaybsantaa wallahi. Balaas abtay ku dar sideed qof. Sideed qof $150 soo, 150,000 oo doolar soo muu qasbaysa. Calaa qof toban iyo dhowr kun oo doolar way kusoo hagaagi kartaa. Laakiin dee odayaashii baa diidan. Dadkaan raba inaan waco. Umgaanki may maqashaa? Umgaanki lambarada waa haystaa. 150,000 oo doolarka Maraykanka baa la yidhi habeer maanta waana ayaa naxay bay.
Oo ka badanay u noqonaysaa markii xaaladdu kala
Wuxuu aabaheed ku sameeyey weydii hal marno.
Aabeed muxuu ku sameeyey?
Waxaanay tiri aabaheen uu kufsaday tiri. Kiiskii wuu weyn yahay.
Maya, ma aysan dhihin. Ha.
Kee waa kee?
Saas waa inuu gabadha been u noqdo ka war.
Kee waa kee dudublaha ahaa?
Lion.
Black Lion.
Balaag maahan.
Black Lion qofka hadlaya ma maqlaynin.
Balaag maahan. Balaag ma ahayn.
Wallahi asaga waa habar yar.
Wallaahi Black Lion ahaa.
Oo Balaag Lion, alla Balaag Lion oo adeero, maxaa dadka u waalaysa? Adeerkay ma waalna, nin fiican oo barofsoor waa, ma fahamtay?
Waa kaa soo bilaabo.
Ah, waka hadda iskala fireynay.
Wallahi bilaa adeerkay nin fiican waayo oo shaqaysto.
Alla kugu xiinta cirku ku jira cawada haddaba.
Soo dhigaysa kaadi bay ku dhex kaadiyaanoo depression baa ku dhacay.
Caawa ka khaleeya, waa Friday night.
Adeerkay waa adeerkay, hadda inuu maqlaynaa laga yaabaa. Midda kale ani adeerkay ma haysan aniga.
Kafay badan uu soo cabay caawa, kafay badan.
Odagan waa kana oday dhaqameedana dhagoolka dhagaha odagana waa waayeel soo
Wuxuu kaa samey adiga oday dhaqameedka.
Oday dhaqameedna waa oday xun oo dhagoola waaye. Walaa horta fiiri, Ilaahay ka baqa. Gabadhan miskiinta waxaas ma dhihin. Ilaahay ka baqa, meeshaan adduunkan waa la dhimana, ma ogdiino.
Yaab badana.
Dii ay kaaga dhigtay Black Lion, annagaa joogno, waxay tiri aabbahay ii celiya gurigiisii tiri. See camal adi ma seexan miya xalay?
Maxay ka seexanay gabadhan? Baahiyii hurdalaana nawaalay disha abaay macan.
War Black Lion la hadlooya adigana. Allah, dadku waa wada xaafad, waa iswada madhaaf, waa iswada dhaaf caaw.
May, gabadhan ma seexan, gabadhan walaahi ma seexan, way xanuunsantahay gabadhan.
Gabadhan cuqubada ilmaheeda haysa, ilmo kasta way dhalaya way dhiibe, way dhalaya way dhiibe, warshad miya iyada?
Ilmaha haddaada korsan karin oo aada haysan karin Ma iska daysiin?
Waxba lama dhalo.
Haddaad waxba korin karin iska daaya. Aniga weligay ma dhalin, laakiinse kuwa aan korsadaa joogo.
Maxay tiri gabadha?
Gabadhaas cuqubada ka soo baxday wallahi hal ruux kala maaha.
Kufsigaa ka hadasho, ma fahatee?
Oo adigu aabaheed inuu kufsado siyaa kuu sheeg? War Ilaahay amarkiisu fara badan. See ku tiraahda hulka iyo meesha qolkaa la joogay?
Adiga ma tan waalana dhegaysanay, tan waalana haddana dhegaysanay miya oo?
Ma qol kale ku tiri dhe, dadkan weydii bal qol kale may gabadha joogta ka maqleen.
Hanoy. Maya. Hawareer hano.
Adiga iisu dadka waa waalan yihiin. Sug, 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 hor waxay idin sheegaa reer community ku
Dadku qolka way dhegaysanayeen.
Ya.
Dadkan annaga markaan gabadha wareysanaynay ma qol kaley dhagaha u taagnaayeen oo naaga ku haysa aabbahay baa. Gabadhan aabaheed kamaba hadlin ba.
Bismillaahi raxmaani
Tan ma taqaanaa haarashow?
Ha.
Car sheegtantee waa hadda.
Ma aqaan yaa.
Waa tii waalneed oo Nairobi dhehaysa ninka Daahirdiin ii bari.
Ma aqaan.
Tii waalneed, habar, ii sheeg magaceeda.
Kiid.
Kiinti.
Ya.
Kismaayo joogta.
Kiinti waalneed oo
Ma aqaan anigu kiin ma aqaan. Ha, kiin waa tii, ii sheeg magaceeda, ma dagoodiga mehe, dagoodiga mehe.
Haa, tii waalneed, maya.
Garjante, garjante Samaale.
Haa, garjanta.
Garjante.
Tii waalneed waa habar yar.
Meela tagda taasna jalaq walaq bay ku waalatay.
Adi dadka waalnoo
Hadda telefoonka habar jalaqlaqoo banaan ku yaala ummadda.
Maya, adigaa sii dadka waalan oo dhan oo xanuunsan.
Dadka fiir habar, wallahi dadka comment waxay isoo qoreen luuqa, war hadda soo qabsada kaalay dhaha. Ani luuqa iga soo qora.
Maxay ku leedahay? Aabahe ay xoogay dhahda, may ku dheheen?
Wallahi dadkaasay wada leeyihiin.
War waxaan way waalan yihiin, waa beentood, waa wax waalan. Adiga makiina hurdo la'aan ku dhacdo waalan.
Waa maqlay markay hulka ku lahaa. Nawaal.
Makiino adiga nin ku waalatay oo waalan oo buufis qabta aa la sheekaysanay oo dhehaysa waa isdili rabaa.
Waxay soo qoreen Markuu hulka ku lahaa maxaa maama Nawaal ugu soo qoratay ayay dhahday. Ee markaas waraysiba ma bilaabmine. Nabaldaya dadkan.
Oo markaas maba wareysaninba markaan habeertii dhahayay.
Waaba markii la isalaamayaan soo koray meesha waaye.
Kool kalaa soo dhacay suuga. Bismillaah, halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام أختي، ما شاء الله سيتا.
Iska nasta, anaga kufsi maanaa maqala, iska nasta. Xitaa kelmad qurux badan maaha aabbaa gabadhiisa kufsada, waxaas lama sheeg sheego. Iskan aabbayaal ma soo korsan miya? Bismillah.
Guriga waa kana, guriga hooyada dhaxalka waa kana, gurigan waaye. Haa, gurigan waaye.
Ku qabo bal aragnay, kor uga qabo.
Laamigana waa kaasaa.
Haa, laamigu saaran. Haa, laamigu saaran. Haa, laamigu saaran yahay. Natasha kan maa gadan.
Inna lillahi. Dhinaca habargeeda gata. Xasan Sheekh hadhow.
Waraaqaha guriga Waxaan kuu sheegaa harti kuwiine, waraaqaha guriga abtiga gurigiisa aaday noo soo xad. Anina ani waxaa kaa gadanayna Natasha.
Wallahi guriga waa meeshuu ku yaalaa qurux badan oo laami iyo Waa ganacsi.
Maqaaxida waa imaaday.
Hayaa baa makhaayadda ma imaateen? Ka cun waxaa ka cuni kartid.
Tugo u qaado.
Maya, cun meeshaada ku cun, tugo xagee u qaadaysaa?
Habare qolka la aad gurigeeda iska daa qaado dheh.
Gurigaa ku cunayaa, wiilkayga yarkaa guriga jiro.
Haye, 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 qaado.
Haye.
Laysin oday dhaqameed oo hadal bal.
Hulkow iyo inta meesha saaran dhammaantiin, gabadha waxay dhahdaa aabbahayaa isoo korsaday, isoo korsaday ma aha, waa isoo korsaday waay.
Hadda fiiri oday dhaqameedow, waxaa u sheegtaa dadkan inay seexan ay dhagaha la yihiin, isoo korsadadii waxay u bedeleen.
Waa naga weyn yahay dee, wuuna dhali kara.
Dhagaha wuxuu dhaha mataqaanaa Natasha markay dhehaysa dhagaha laada maxaa iga rabtaa moogta, waxaa ila adi gacanta ku martaa ina oday dhaqameedo habrahan iyo odayaashan ma seexdaan, way waalan yihiin moogta.
Wallahi gabadhaasi maskiinta ah, wallahi gabadha maskiinta ha la caawiyo, ha loo celiyo aabaheeda, dooliga ha laga bixiyo.
Haa wallaahi bilaaxna ma haysato, ma aragtay say baahida u hayso.
Wallahi gabadha waa duruufaysan tahay wallahi.
Haye, hadeertaanan caawinaynaa.
Ma ahaba dhaxalkan ay ka hadlaysana gurigan guri oo dhaxalkiisa hooyada hal qori bay ku leedahay, waxaasna wax dhow maaha, waa ummadan baa degan oo abtigeed iyo habaryarteed iyo waxa waa wax tira badan waxaas moogtahay.
Haddana ma ogtahay?
Haddana meeshan waa biibita, intay ka degay iyada qolka marka.
Xoogaa lagu haystaa moogtaa meesha guriga.
Wallah.
Hawiyihii mooryaanta ku haysto.
Gurigeena ma ahan Meeshaan gurigeena ma ahan. Saaxiib waay qadaa ka soo doonto wuu naga soo horjeedaa.
Hawiyihii tuugada.
Haye, bal hadda waayahaye.
Haa, hawiyihii tuugada ayaa xoog ku haysta.
Qada iyo qada iyo casho qaado.
Sheekay oday dhaqameeda.
Wax $10 kuu goynaya qaado, $10 kuu soo diraya.
Haye walaal, waa mahadsantihiin.
Abtiyaashooda ka haysta, haye.
Fiican qaado iyo cabitaanna qaado iyo sharaab. Wallaahi bilaa calool baahan miyadaa hadli kartaba miskiinta. Jeerteen baan ka xireynaa, iyagaan ka qaadaynaa lacagta tigidkaagana.
Oday dhaqameed waxaa iri gacantaa ku martaan iri in adeero igu qaado. Naaya dhagahayga maxaa ka rabtaa? Yidhaa. Midda kale wuxuu yidhi aabbahay ay soo korsaday tiri habar yar naagahan iyo nimankan way waalan yihiin iyo kuwaalina ani ku dhihi lahaa waa kuu sheega.
Wuu isoo korsaday kufsi u maleeyeen marka. Ummadan wada dhegta taagan tahay.
Gabadha ha dhib been ha ka sheegin inuu ku dhaha anaka dhan waa. Midda kale sheekaa idin haya GByaa lagu wada joogaa qolka Daahir Qof inuu ka maqan yahay ma malaysiin.
Meesha haa. Aniga GB-gaas ma i barta sida loo furtay labaad.
Wala ani adi maba naqaana GB, ani haddaa ka bax waa ka baxna Nawaaley.
Inay isaga kale dhex qasmaan baa ka baqay.
Nawaaley, ana kan GB-gayga waa kanaa, ma og tahay? 5,000 hadda wataa, Natasha iigu qoran, kan weyna Natasha iigu qoran, ma fahamt?
Magaciyaa bedelatay iyo xirad yaa ka weyn marka lagu soo furo kan yaranaa iskale.
Haa, mayma adaa iskale, ada wixii adaa iskale ogta dhaxalkaaga.
Kanna waa iska tuura aan giftirad noqde.
Haa, kanaa ku siinaa qaado.
Ka meelahaas taaranta ah libaax kugu dhufte aan islaantan hanana laba ay u dire ciila iga haya.
thirty five aan ku gaarsiina, 35-ka afar libaaxa iga dhiman.
Qasliga.
Mataantayda, mataantayda, feel free.
thirty five aan ku gaarsiina, ma fahamt? Waa kugu soo wareejina.
Wishingaas qurux badnaan lahaa.
Alla Nawaari, aad baa qurux badanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adi carabad buu eg tahayba.
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarta habaryaray, caruurteeda Allah iga qaada, carabay u egtaa, Soomaali uma eko.
Soomaali uma eg.
Nayaa hoy, nayaa soo laabo.
Gabar saaxiibtay aragta, ma ogtaa? Markaas isa wax midaro adeerkii dhalay oo Nawaal maxaa u dhehaysa Isaaq waaye waa Jayniis kulaha naagtaas.
Indhaha ma arag.
Wallahi saas ay ku tiri, waa ogta anaa waca xataa anaa qoslay ku soo wac Nawaal, Ilaahay ka baqay.
Habeenkii meesha markaa joogo.
Meeshay joogto oo odayga lagu dooranayo ma ogtaa? Farey, Farey odaygii muxuu ahaa magaciisa? Jaabal Farey muu ahaa? Nawaal ii sheeg saaxiibka.
Haa, odaygii John Ferry.
Ah, quruxley Nawaal naag Soomaaliya quruxdeeda le weligeed ma arkin, wallaahi bilaah.
Jacfar Ferry.
Maasha Allah.
Gabadhii maqaayadda geyseenay.
Gaarigiyaa Gaarigiyaa meesha dhigaa la yiri, gaariga meesha laga qaada, meesha dhanaa bilaa baarkin ahayd.
Haa, baarkinaan hadda Soomaalida maxay suubinayaan Nawaaley? Meesha isku soo buuxinayaan, ma ogtahay? Markaasay baarkimadina jidka xataa kulli way buuxiyeen.
Maxay isaga kii qarisay laakiin maxay isu kii sheegi weyse?
Waa iska kaa qarisay, ma iska kaa qarin, waxay tiri meelaha ka salaamaan waayey tiri naagii niman aa geesaha ka taagnaa naagtaas madaxa waayaan iri, ma fahanta? Xafiiskeeda markaan tegaynaa balan qabsanaaya iri, koray ka aragta Jiniiska iri indhaha yar iyo naagta
Ah, Islaam waayeelay arkeen gurguurinaysa.
Waa yeel wallahi inaad lahayn baby yaraataa wallah iyo bilaa habraha aragtaba TikTok waa joogaan.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Gabar inay soo wacday tiri Nataashay odagaa ogeed maxaa iigu yaraysaan inuu u egyahay, maxaa iigu sheegaysa waqtigu iga qaaday. Ani ma ogaa iri.
Alla maanta yaa arkay Mataqaanaa maanta waxaan arkay daba casar oo bahal gaariyo bikab weyn balaaga Wata Ya markaasaan arkay oo dadku is og taagtaagay saa ku yir odayga lacagta lagu sheegayo waa ka muuqataa yaa.
Garan wato. Hay. Daba casar laakiis ugu yaa odayga keliya hadda noo soo baxa walaahi soo baxa walaahi gabar maaragta.
Odayga waa rugcadaa weynaadee.
Raakib waa.
Odayga well educated.
Yaa wallahi haa.
Odagaas walaahi bilaahi Xariif waa odagaas laandheeraa.
Daba Casar waa ku taageeraa, waa ku salaamay, kaale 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 adeerku yir waa sii socdaa anigana.
Ah, lajan waa lajan adeer kaale markaas wuu ku duubaa moogtaa haye maanta waxaa la joogaa Gabadhii Nawaal aheed oo barofesoorada aheed oo Isaaq balaaya xataa hadduu ku aqoon wax beenuu sheegaa moogtaa.
Baabuur ag taagna. Rabaaba hadda inuu makhaayado gato wiilasha ag taagnaa waxay dheheen.
Waa kiinoo kaloo waalan habarhaanaa la soo wacaa gabadhi waxay tiri
Business uu rabaa hadda inuu inta ka bilaabo 1.2 million uu soo qaatay duqa mogta.
Ah, laandheeraa ku dhaha walaahi
Lacag wataaye.
Maxaa marka ma lacagta masoo shaqaysa mise wuxuu kusoo helay
My buildingkiisii masjidkii wixii soo gaday waagii dhihi jir waa laga dhacay.
Wixii sii uu gato maxaa?
Marka hadda
Maasha Allah.
Midda kale moogtaa Building weyn uu ku leeyahay meeshan.
makhaayadu rabay inuu gato.
Habar, gabadha maa maqaayad geysiin?
Waaba joogtaa gabadha, aaw habar, soo bax.
Habar, telefoonka yaraa oo lacagta lagu soo tuur lahaa ka tagaa, guriga hadda ka qaadooyaa.
Haddana ma noqotee?
Haa, waa lii diyaariyey qadada, habar.
Maasha Allah, meeshii kuu dhowdahay, okay.
Haa, way ii dhowdahay.
Laamigay degantaa no.
Natasha, Natasha, hadda annakana makhaayad maan gadano ayaantan businessyada makhaayadahay ku jirtaa lacagtee.
Dhawaali adaa taajiradeyna ahe, bal xoogaa aan isku dadarsano bal anigana. 20,000 kun waa haystaa hadda, ma fahanta?
20,000 maxay sheegaysaa? Sheerkii aba 120,000 ah maqaayadee. Maqaayadii waa tageen.
Maqaayadda Fiiri maqaayadaha adiga 20 20, qof kale ogaa 20, wixii hadda aan isku dadarno 150-ka waa joognaa, mugdo.
Dad badan ma rabna dee.
Maya, saddex qof la isku darsanayna no.
Haye.
Ani hadda idhaahda xataa 40-ka bixi, waa bixinaa.
Maanta wallaahi 120 aa laga ciyaarayaa sheerka.
Hadda maqaayadiyaa shidan, mugdo.
Haa wala, waa la nacay DHS iyo waxaas waa la nacay.
Lacagtii adduunka.
Makhaayad waxaa waaye haddaa dooli shiishid xitaa waa la cunaa, waa la gadanaa, mogido.
Ilhaan maqaayadday hadda furatay hoteelka, waxaan ku dhahay maqaayadda wargoortan stara la dhahaa, waxaan ku dhahay bismil habeenkii dhalinyarada qayb kor oo kafayga ay ku cabaan gabdhaha iyo wiilasha, hoosaan ku dhahay dhexda cuntadii waxaan ku dhahay fresh ah, hoosna aroosadaa lagu dhigaa, ma fahanta?
Makhaayadda kale aan jecleen Magaceeda maxay ahayd?
Maasha Allah.
Xamar ku taala magaceeda maxay ahayd?
Waxaa la dhahaa Karmeela la dhahaa.
Maasha Allah, may makhaayadda kale oo canjeerada lagu cunayo maxay ahayd magaceeda?
Canjeerada walaalay magaceeda waaba
Luuqa luuqa ma ahayn magaceeda?
Luuqa, haa, luuqa, bismillah businessaa ka socday.
Luuqa canjeerada ma ka furnaa Kaarmeel?
Habeenaan la hadlayo kowdha Ilhaana joogtee. Qof caanoo rabin inaa magaceeda sheego. Saxan oo canjeeraha haddee cunto ka war.
Bismillah.
Bilaashii dalbata waa loo keenay, kiliyee dalbata canjeero toddoba xabaa waa loo keenay, beeree dalbat. Ilhaan waxay gelisay almost adi lacag $60 ee canjeero ku cunto, ka sheekay.
Maraxaan beli ma noo soo qabatid?
Maraxan bila ayay macaan ma kuu jeedini laayila. Ani markaa war daldalay moogtaa gurigaanaan tirtiray moogda ma soo qabatid adi?
Waa nagu kor shaqaysataa, waa soo qabta. Dumaashi. Luuqa eegay ku dhahday.
Haa, warartay kiinkiina hoosay joogtaa, ka waran.
Kifaax waatana waa la keenay.
Anaa soo qabtay.
Habar yar, salaamu calaykum.
Habar macaan.
Dumaashi qaali.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Hal dimaashi bilane habaryarkay.
Dumaashi bilan qaali, soo dhawow. Ka dumaashi tiraad meel bay damqanaysaa. Ah.
Alla soo ilmaha eedadood miihi. Soo dhiig iyo dhexda miihi.
Nacam billah.
Yaa.
Allahi ka daay. Ogaadeen badane.
Jecliyaa ogaadeen badan iska aamus baryahan ogaadeenka siba iigu socsocdaane. Habar Nataasho, habeen hore soo anoo qolka MCP ku sheekaynaya qolkeena wuu xidhnaaye. Mid kaloo lala ordi meesha ma soo fuulin. Yaa tahay ogaadeen?
Haye.
Yaa tahay reer Cabdille? Xaq. Haddee
Maxay soo kicin weysa marka xaggeen jiife? Maxay soo kicin weysa?
Waxaan ku oga. Waxaa idhi ogaadeenkii Soomaalinimo because xeerkii way mareen Soomaalinimo, waxaa idhi ha lagu caawiyo.
Waa la ii diyaariyey, waa imaaday.
Waxa kilimaa gadatay canjeero?
Maya. Koostaato waaye.
Haarashka awaasaa Baysii haysta xaas. Koostaata war koostaata waa u maqli jiray hilibka yaryaraaya.
Koosaata waa caleen, caleenta waa isbinishka, baby spinach waaye.
War caleen maahan, iskalaaf hilibka yaryar koostaas. War adi Xamar goormay kuugu dambeysay koosteeto?
Koosaato ma la dhihi jirin oo isbinishka. Allah koosaato kaasaa la dhihi jiray.
Maya. Maya. Maya, ma koosta la koosto. Isbiinishka ma koostaata haddaa maqashid abgaalka.
Koosto may dhihin. Eh.
Adduunka koostaatadaas iyo muufi
Na waa idiin soo seexday, maxaa dhacay Nawaal? Maqaaxiyahaas lagu shirka
Oo masaasaa ku seexataa ma reexan ayey.
Waa soo seexday.
Adigu ma Minneapolis nala joogtaa?
Naaga ay soo wacday mareexan bilow.
Businesska Minneapolis buu ka dhacayaa, ma imaanaysaa? Wax ma ku darsanaysaa?
Naaga.
Dhawaalay, may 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 qalbi.
Businesska ma wax ku darsatid?
Kusoo darso laali, taajiradaad waa shaqaysataa. Inaan dhacnay ka baqaysaa.
Mareexaan biloy.
Natasha ay dhacaysaa.
Sawiraa lala orordayay, sawirkaas yaabaa Mareexaan biloy. Naagaa igu tiri gabadha ayeyda ah waa kulaha.
Ayay waa gabadha ayada u tahay, bismillah, gabadha ayada u tahay ama homelesska ma arkin.
Waxaas been waaye, waxaas been waaye.
Gabadha ayada u tahay gor la-aanta ma arkin. Ay maraxa bilaad 16 sanay joogtaa moogta, meeshan baaltooga kasoo bilowday, kalaaba hoose soo martay, TikTok ay joogtaa moogta.
Fuustadaasoo u socon weyday, ka soco. Way qaraaraya.
Mida kale dhawaala inaa xanaaqin waa ogtahay, ma ogtahay waxa adiga waa
Waxaas ka soco.
Ayay sheekaan kuu hayaa.
Islaama attention raadinaya waaye.
Naagaha waxay igu soo waayeen, moog tahay.
Dimaash.
Naagaha waa lagula hadlaa, sugaa baay macaan, lacagta waa lagaa bixinaa.
Ee.
Meeqa waaye?
Intaa iska dhex taaganahay.
Meeqa waaye? Maqaayadda noo sheega, haarishkiyaa ku dhaa waa kuu soo tuurayaaye.
Qaylo badan.
Haarishkii hoos ma joogaa? Ama qof beysii haysta hadduu jooga ha ii sheego, anaa lacag u diraayo. Beysiyaa nooga tuuri karo. Meeqa waaye ku dhahda lacagta? Naagihii waxay igu soo waayeen $7 iyo baraa. Minyaroy ayay maa $7 iyo bar iiga tuurta, anaa kuu soo diraaye. Minyaraa kuu soo tuuraysa, sug.
Umugaanga nala socdo. Umugaanga ma tuuri kartaa?
Kii aawe? Umugaangi ma haysataa $7 iyo bar? Huuno wuuna qurux badanay, aan kuu soo dirnay. Minyaraa iga tuuraysa, dhimala iska dhaf, aan soo qabtay. Minyaraa gaangiistarada he ayadaa u tuurayaa.
Miyaro soo qabo. Ma kuu degaa?
Waxay may boos waa haystaaye.
Miyaro babe.
Mareexaan biloy, naagaha waxay igu soo waayeen.
Inoo dhameeya ayo, waa sheekeysanaynaa bal gabadha.
Waxay igu soo waayeen dhilo inaa ahoo sharmuuto ahoo wax way igu soo waayeen. Markaasay waxay dhaheen Nataasho shiishadii cabtaayo, way qayshaayo, dhilo waayo, sharmuuto waayo, saan waayo.
War sharmuutadii dhilada waa naag ragga waxay rabaan wax ka taqaanee.
Aa, jaadkana waxaa yidhi anaa gata shiishadana anaa gata maxaa ka bedelay?
Fiiri. Minyaro lacagta tuur dheh.
Weligeyna waxaas macan fir iyo faracna anaka umalin, ma fahanti?
Marka sheeg dheh naagtii shiishad taajirad ee.
Marka hadda adiga Haa, hadda sheekadan oo beenta ee la wareejinayo, laa ilaaha ila Allah.
Naag gaajeysta shiishi macabtida.
Haa wallaahi.
Naag dhilaa waa naag xeerka nimanka wax ka taqaana.
Ayay waraan ku hayaa.
Midda kale, Nataasho goormee shiishad cabaysaa? Shiishad tii oo jaadkana goormee cunaysaa Nataasho? Meeshaaneeba ka baqbaqlaysaaye. Haye.
Sug kuwa attention ha siinin.
Minyaro u sheeg.
Sheeg lambarkaaga.
Maya, hadda sheekadan ay soo dhejiyeen Mareexaan bilaa sigaar cabto.
Horta ayay waraan ku hayaa.
Ayay sug, lambarkaa loo sheegay. Midaan madaxyare qabtaa minyaro kibirta laba waalantee anay la dhalato waa qof waalane, bal lambarka ka qoro. Nataasho maskaxay jaad iyo shiishad ku cabta ma walihiye intaaba ka hadlayaay.
Meesha waxaa wax yar waxaa isaartaa meesha hana saarantahay, wax yar saar.
Aye aye aye, bal bal Nataasho meeshaanayba ka daldalmaysaaye ma Nataasha jaanis waxaas
Maxay hanti rabtaa?
Nataasha ma hana meeshay saarantahay isaar wax yar.
weys. Maya, waa ku saara, anaa ku saaraya, sug, waa kana waa ku balaariye.
Wiina lambarkaaga maa yeerisid.
Furaa lixaa ku dhaa walaalay. 18. Furaa 6 18 76.
Mareexaan bilo waa waaye, aawe maba arkine.
Maxaa ku xigo?
Ee aniga ka hooseeya hana waa adiga ka hooseeya.
Magaca ku qoran maxaa waaya magaca?
Faadumo Maxamed Xasan. Faadumaha.
Maamadan maba la dejin kara, maamadan ayadaa mucjisayba nagu noqotaba. Dadka kale waa la taaban karaa, ma harti kuwiintan iyo ma la taaban kara iyo maamadan hana la dhaho. Ah.
Abaaye $10 waa u tuure ka fiirsadheen.
Waa arkay, waa taasaa.
Ayay gabadha ayada u tahay homeless waaye, ma fahante?
Minyaro, thank you minyaroy.
Hadda habrahan adi maxaa ka tusay? Adi waxaa kaala yaabay.
Yaa warka isii.
Gabadha singalka sariirta ayada keligeed ku seexata waxaa leeyahay homeless.
Adiga dad
Wallaahi bilaa sariirtaas qurux.
Waa qancin dadkaan iska dhaaf.
Maba laga War waxaan adiga maxaa ka qancine?
Maya, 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 qancis ma hadda adiga le kutusay maahane, aniga inaan naa qanciyo uguma talageline. Ay gabadha ayada u taha waa homeless, noloshii ka dhacday.
Waa naaga attention raadina, naagahan TikTok ku waashay.
Ayay Hadda maxaa lagu dhahaa? Sigaari cabtaa, sigaarka anaa gataa la dhahaa, ma fahamtid?
Sigaara cabtaa, sigaarka ee anaa gato, baakadii 10 euro aan ku gata ayaa ii gadana ka ii gata.
Haa. Yaa kuu gado?
Macayr baan qaataa anoo.
Adaa gadatide.
Macayr baan qaataa aniga.
Wax kalaa lagu soo waayay lagaa sheego.
Idinka waxaa idiin sheegaa teeda kale, dumarka waa labo. Gabdhaha balwadda leh yaa wallaahi gabdha ka qurux badan oo ka nadaafad badan Maba jira, ma ogi dadna kuma mashquul, laakiin ay shiirtooy ma qubaysato, wax isma mariso, waa war iyo taleefon lay ku jirtaa caawa dhan iyo in ummad islaamid hilibkooda cunto.
Yaa thank you qurux badanaya. Anaa kuu soo diraya. Iyo attention raadis.
Haa walaa maaragta gabdhaha jaadka cuna way isku maqan yihiin maalin oo dhan, waa radsan yihiin, qasili adduunya marsanayaan, habeenku waa iska dhaqayaan, way uunsanayaan, bahal dirac u nadiifay xiranaysaa.
Galbaha balwadala waaba gabdho kaliin ahoo raggeedii ahoo hadday qayilayaan xataa isqurxiyo.
Kaale iska arag. Haa. Haa isqurxiya.
Bahalkeeda doonanaysaa.
Ay shiirto waxay ku maqan tahay gabar kale businesskeeda, soo ma ogid?
Naag walba.
War waxaa iga siisaan aniga maqaaxidaanaan rabaa, walaalayaalo, aniga lacag baan rabaa, you need money.
Hadda waxay dhahaysaa maama Nataashi, maama Nataashi, maama Nawaal ay dhacay.
Haa. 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 Labadii maamo.
Fura kaamirada horta habeen baa hooyada iga
Adeer baan
Aniga
xigtaa, soo ma ogid? Habeenka kabtiya laxda hooyada iga xigtaa. Cunto ma soo cuntay? Naf ma soo gelisay in
Naag biyaha sanka biyaha sanka ku cabtaana.
Naag laandheera sanka biyaha ku cabto, 30 milyanaa tahay. Idhegeyso, energy hadda waa soo heshay, soo maaha? Ogaadeenka intaa waa ammaanaya, xataa xabad diyaarada ii dirmiya, xataa sirowga igama qaadayaan. Alla ogaadeen baahane.
Dee amar ma bixiyaa? Dee ma amraa dee?
Amar bixiyo, libaaxa igu dhaco.
Mar hore maad ii sheegtid waa iyadee dhagay waa adaa iska aamusay.
Dee amar.
Oo amarka waa curadkii daarooda, qasab baan ugu leenahay, ma baryaan ugu leenahay? Naa ka soco, waxna dollar baa tiriya flower lagu diri maayo.
Inta laxam bay cunaysaa hilib iyo bariis.
Carabbiya carruurkaasaa sameeyaan.
Na waxaan cabsan muxuu ahaa?
Hilib iyo bariis bay cunaysaa.
War naga takhaniisiyo cabsan rabax bariisii waxaa soo gadatay, cuntaa soo gadatay, maasha Allah tabaarak Allah. Cunbal cuntadaada ha kugu degtee. Muud baa ku jirta, muud ka soo waxin abti. Nataasha ayay kaale dee. Nataasha ayay soo noqon.
Annaga Warkan warkaaga waaban ka seexanayba kowdhe. Adoo lagu wareysanayaa noogu dambeysay.
Wallahi aniga waxaan seexanay.
Nimanka wax miigu siinayaan ilmaha wayga ku haynayaan, mas-uuliyaddooda kama soo bixi karaan. Aniga xaq baa ka gelaya ilmaha.
Waa maya.
Danta ay ugu kalifto ilmaha inaa awood aabahood siiyo maahane, ani cunugkayga inuu habeen iga dhexa ma jecliyo.
Aabbo
Sax.
Waa run, decision adagaad gaadhay.
Horta naag calool adag baa, hooyo calool adag baa tahay, laakiin
Oo aad aad u xanuun badan.
Inta maaragta Arafaadi lahay, aa tuugsan lahay oo naaga asaagayga aa dadka isku bahdili lahaa, waxaa ila qurux badnaata 20 jir baa dhalay, 20 jirka dhalay asaga inuu u shaqaysto, xamaasho. Kiish badana madaxa wuu ku qaadi karaa, wax walba u qaban karaa, laakiin wax walba muu qaban kara jirkayga ma ogada aniga.
Waa Waa intee ilmood? Waa intee ilmood?
Shan cunug waaye.
Shanta cunug mid Cumar Maxamuud baa dhalay, haye.
Laba Cumar Maxamuud waaye.
Laba Cumar Maxamuud way, laakiin waa laba aabbay kala yihiin, soo ma?
Haa, labana Ciise Maxamuud waaye.
Labada Ciise Maxamuud ma hal aabbaa mise waa laba aabbay kala yihiin?
Hal aabbo waaye.
Waana bahawr tabla fiir haddaa waad ku ciyaaraysa. Waxaa leedahay marka Ciise Maxamuud aad dhehayso, waxaa dhehaysa carruurteyda, carruurteyda.
Aniga bahortab lama dhihin. Muuse Ciise waayaa dhahay, reer Jalafla waayaa dhahay. Bahortab la dhan ani meesha ma keenin.
Okay, waa Muuse Ciise, waa reer Jaraf, waa Mataan Jarafle, haye. Mataan Jarafle, okay. Waa
Reer Faarax, reer Faarax Nuur weli ma maqashay?
Waa maqlay Mataan Jaraflaan ba garanaya, ku soco. Difaaxay soo gurgurtay.
Haa, reerkaas waaye.
Haye, midka kalena yuu yahay?
Xawaadlo waaye, Cali Madaxweyne.
Markaana baasha hadlaysa, baasha intii hore ay hartiga joogto way fiicnaa. Hadda ku ciyaar. Xawaalana meesha waxba kaama caawinayaan. Ayaga hadda is caawin waaye. Soo gal Kifaaxa, inaad argistiga soo gal. Ubaxa kugu waa kana oo ku soo qabtay inaadeer dhegeyso hadda gabadha maxay
Ummadda inay ii dhex gashiin oo nooli ay iga raadisiin baa rabaa, ilma adeeryaalo.
Hadda ammaanlahan aabahood wasana meeshan aaladda jooga war ma jeertaanow kaalay gabadha nooliga ka bixiya. Ammaan la awalbuuse meeshan joogna laba xabaa ka jooga kingi Suhayb iyo baalka iyagana meeshan waxba kama bixiyaane. Ilmaha shantaa markay saddexdii, ilmaha shantaa markay saddex.
Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baa oo meher ku leeyahay, meherkayga bay geey karaya, meherkayga iga qaad.
Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, Maxamuud Salaan, ninka Cumar Maxamuud labada nin Cumar Maxamuud meeqaa ku kala leedahay?
Ninka gabarnimadeedii guursada 44 neef oo aabba igula meheriyey.
40 neel geel miyaa, lo miyaa, maxeed far?
Waaye.
44 riye eh. Adkaatay fogaatay mugaangi waxba habareer soo qorin. Haha. Hadda ridii $100 bay joogtaa soo maa?
Wallaahi ma garanayaani.
Ridii $100 bay joogtaa ilaa $120. Waaba ka taajiraysaa ninka Cumar Maxamuud oo horaa ka taajiraysaa. Kan kalena meeqaa ku leedaa?
Fiiri waaye, waqtiga aan Puntland joogi jiray maaragta baahi ma aqoonin, dad oo dayacan ma aqoonin, laakiin Xamar marka ay mid wallahi ilbaxa ku noqday. Waxyaalo badan aan aqoon jirin anoo qof weyn, waxyaalo badan aan aqoon jirin baa bartay ka sheekay. Duruuf ma aqoonin wallahi bilaa guriga aabbahay wax walbaa noola sii jiray. Marka reer kale ay wax walba
95 dollar baa ridii la gadayaa. Isugu kay soo dar umugaangiya 40-ka 45 riyood bay ahayd soo maa?
44.
44-ta riyood mugaangiya isugu kay soo daro mi 95-a. Adkaatay waaba taajirade. Midka kale, midka labaadna meeqaa ku meheris?
1200.
1200 oo 200 oo 1200 oo shilin Soomaali mise $1200?
$1200.
Halkaasna taajir baynu nahay. Saakadii Ilaahay Cumar Maxamed 1244-ta riyood nooga sahlo. Okay. Ciise Maxamuudki, Ciise Dhuux, Ciise Ruush, raabtigay Ruushka duula haye ayakana ogaadena meerkayga sii, haddii kale saas idinku qabsanaya. Haye, Ciise Ruushkana meeqa waay? Ciise Ruushka waa u naxariisatay, laakiin garoob ba ahayd laba jeer lasoo furay, mar saddexaadka way $500. Ay dhegeyso, hadda war baan kuu hayaa. $4,180 ninkii gabarnimadaada kugu mehersadaa ku leedahay. Meel ku qoro $4,180. Ridii hadda garow waxay ka mareysaa baa layiri $95, ma fahamti? Ku qoro 4180 ku qoro. Waxaa umartaas oo Ciise Maxamuud. War Soomaaliya iisoo qora, lama aamini karo Ciise Maxamuud kadeer lacagta waxba iska soo dhimeen. Iisoo total gareeya kombyuutarka soo kasoo dardara muudka gal mugaga. 4180 maynoo qortay qalbi?
Baa kuwaa meher isiimayaaniine Maxamuud Salyaanka waalane ma tolkayga.
Maya, adigu inoo qor. Wallaahi bilaa hadday maanta bixin waayo beris wax baynu ka qaadanaya. 4180 meel ma ku qortay?
Meel kuma qorin, soo kor.
Ku qor, ku qor
Buraa dhabarkiiga taala baa mar rugma kari kaanka.
Derbiga dhuxul soo qaad, derbigaa ku qor 4180, 4180 ku qor.
Wiilka Ciise Maxamuud waa kanaa.
Ciise Ruush waa weegyaa ka leex kaamirada wiilka, maasha Allah, cunug yarka oo kan Ciise Maxamuud waaba haysataa miya? Alla Ciise Maxamuud aad buu
Aa, kan waa haystaa, midna aabihiisa haysto, midna anaa haysto.
Jacaylka Ciise Ruush waa kuwaana waa soo galeen. Ciise Ruush waa abtoo ku salaamaya. Haye, Okay, 4180 waxaa ku leedahay ninkii Cumar Maxamuud. Kan kale Cumar Maxamuudna waxaa ku leedahay $1,200, soo maha? Halkaas waa $5,180 labadaa nin. Okay, shantan boqol igu dar. 5180 waxaa igu dirtaa waa 5680. $5,680 baa ku leedahay Maxamuud Saleebaan. Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, laba nin Cumar Maxamuud iyo nin Ciise Maxamuud. Okay, xawaadlahana intee baynu ku leenahay qalbi? Tan xawaadlaha inoo ku dantaa daaroodka ka heshiinaynaa haddaan rabnaa. MJ is MJ baan dhahaynaa.
Baay amay qac kaa yeertaa 300 le waa u naxariistay.
Maasha Allah, saddexdaa boqol inoo ku dar. Waa 5980, 6020 dollar baaba naga dhima, ma badna 6020 dollar. Nayaa 6000 saaga haddaa hala meherad weyn baynu ku furan lahayne ganacsiga.
Wallahi taajira noqon lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye Kifaaxa, inaadan maxaa sameynaa markii inta sheekada looga soo tago kaftanka?
Laakiin waxaad weydiisaa bal maxaad mare maxaad xawaadlaha qiimo dhimis ku samaysay, bal weydii bal.
Dee kii ka horreeyay Ciise Maxamuud ba qiimo dhimis u samaysay, 500 bay ku guursatay iyadoo garoob ah. Kii fiiri fiiri, meesha ha isku khaldin, dhegeyso ma hayo. Ninkii ugu horreeyay gabar bay ahayd, ninkii foodeeda gooyey buu ahaa. Afar waxay ku mehersatay 44 riye ah. Maantana barayskooda waxa weeye 4180. Waa gabarnimadii moogta nawaala gestii soo gal qalbi. Ninkii labaadna waxay ku mehersatay qiimo dhamis bay u samaysay 1200. Nawaala qalbi soo dhawo, 1200 bay ku mehersatay ninkii labaad.
Salaamaya Dhammaantiin kor iyo hoosaad baan idin salaamaya.
Sidoo kale qalbi.
Maama Nawaal, soo dhawow.
Ninkii labaadna qiimo dhimisa inaad u samayso 1200 bay ku guursatay. Ninkii saddexaad oo Ciise Maxamuud markay guursanaysayna qiimo dhimisti waa sii dhintay, waxay ku guursatay $500. Haddana waa sii dhintay ninka Xawaadle markay guursanaysa 300 oo ku guursatay. Dee price markasta wuu isbedelaya, meesha hore ma joogayo. Gabadha waa garoob bay noqotay. Waraa fartaaga oo long time naadeer.
Gacanta saddexaad bay ku dhuftay.
Haa, Mareexaana ilowdana. Mareexaan miyaad guursatay?
May.
Suurcaynaya naga tibaastarad baa tahay. Mareexaan bay ku tishay ilowda. Nawaalay soo dhawow, kiiskan qalbi la wareeg.
Anigoo idin salaamaya, waxa kiiska la wareeg. Waan dhegeysanaya, ku soco.
Meherka raadi, meherka raadi.
Waxaa ii baadilaysaa
Habar waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Dhammaantood waan salaamaya. Cabdi Ciise ku dhalay habar adiga. Maanaa Bakar masaha.
Nawaali saaxiib, sheekada akaadimiga horta sheekada waa ka seexda daa ida socotaa seexda koodhe.
Waan ku dhegeysanaya qalbi, midkan ku jiraa mashquul baa hee.
Waa ku dareemi karaa hadda soo kacday kafeegaagii raaxaaga iska diyaarsanaysaa. Nawaali sheekada iyadoo daa i socota. Dhabarka horta yaa kugu dhiftay in adeer? Dhabarka ma Cumar Maxamuudka kugu dhiftay, ma Ciise Maxamuudka, ma Xawaadlaha? Dhabarka yaa kugu dhiftay?
Kee?
Nabarka dhabarka kaaga yaala yaa kugu dhiftay?
Buro weeyaan baay, buro waaye.
Buro ka soo baxa miya? Buro biyood miya marka mise buro caadiya?
Buro caadi waa baay, xidid bay iga haysataa. Markuu oo kii naagaha u imaan jiro kale markuu ii yimaado dhabar lugta ma ka soco kari, xarig baa qabsanaa ama derbigaa ku soconaa, keligay ma soco kari, lugta xidid furaa iga haysataa.
I'm sorry, waa dareemi karaa wallahi, waa adagtaa nolosha abeedast. Laakiin Ilaaha ha ku caafiyo. Hadda qada waa cuntay, Nataasha qaday ku dalabtay, qadaa cuntay. Hadda waa ogtahay xilligan xilliga caawimaada ma ahan. Dadkii reer Maraykan way seexdeen. Dadka meeshan iska jooga dad baalkiya weeye. See u aragtaa beris waxayna soo noqotay Daahirna sidii saaka aluuqa ugala hadashay, aluuqa ugala hadashay qalbi?
Baay naftiisa wada dareemaya maadaama ilma adeertay iyo Soomaalidaas iyo ummadaas arrinteeda u sheegtay. Iska daa beriya, xatee 10 beriyo hadda dhimaday tiri, xatee waa ku qanacsanahay.
Hadda sidee wax u haysataa? Adii cunuga xaggee joogtaan?
Gabar Cabdi Ciise xaafadda waa joognaa ayaamahan.
Cabdi Ciise caanaha ma dhama camal daraadiis. Gabar Cumar Maxamuud. Adigo Garowe ma ammaanlaha reer Garowe baa tahay mise ammaanlaha reer bariga ah?
Aniga Garacad baa ahabaayo, kuwa maalaha Garacad degan Soomaaliya.
Garaaca degan may amaanlaha Garacad ma garan, laakiin xaafadeeda Garowe amaanlaha degan ma garanaya. Haye.
Aan reerkayga waa baa reer Garacad baan nahay.
Dee kiilka kiilkaala, dee kiilkaala waxaa ka daran kiingiso maadan garanayn manaaley dooqaysaha weyn ma midka qolka soo furta oo ninetiga? Maya, kaas maya, kaas waa mid kale, waa Boqorka.
Imaalo magaciisu weeyaan.
Walle ma laba.
Labay ku joogaan.
Naa way laandheerayaal markaa dabi laba ku joogaan.
Hadda iminka boqorkii wuxuu loo baxay magaranaysa Maraxablay?
Ee inaadeer.
Wuxuu loo baxay Qurux Iimaanla.
Qurux iimaan la.
La.
Dee xarash waa u haysaa ninkay dhex marin.
Wuu loo baxay maya wallahi.
Alla ninku abtigay majarta inkay dhex marin. Gaar baa nagu dhacday. Balaa iska dhal naga dhigtay meelaha iska waxay u aadi waayeen. Gabar Cabdi Ciise baa la joogtaa hadda. Gabadha Cabdi Ciise ayada laftirkeeda intay gaari ku saarta adiga cunuga yar wax weyn maahan, maxay garow kuugu diri weyse mise maxaa ma haysataa iyaduna?
Baay, shalay duhurkii dabkeena markii la shidaayay qadaa karsanay, waa qadeynay jimcadii. Saa qadadaas u cunay hadeertaan badarka anoo gadan baa noogu soo xigtay ayada iyo ilmaheeda iyo anigaba.
Ayadana wax ma haysato ayada ma garooba marka?
Aa garoob waa, waxba ma haysato.
Adigu ciwaankan Harti Kuwiin ee ku qoranta maada iskale mise ayadaa leh?
Anaa iskale.
Maasha Allah. Harti Kuwiin maxaa kusoo qorantay marka? Hartiga dhan xoogooda dusha isaga saarta.
Aada u jecelaa baa reerkayga.
Hartigaa jecesh. Anigoo tuuga bilaan wata, Maraxan bilaan wataa hooga qolalkii kale lama joogo.
Bilaha odhan tuuga bilaa lagu odhan jiray u sheeg dadka.
Ex magacayga afgarashada haddana alkulaysantaa lay dhahay ku dar. Ala qosle. Biyahaas iga xir yarow. Sug.
Mid baa ilowne, mid baa ilowne.
Haye, mid yar bay
Hadda kahor markaa halkan imaanaye
Ah.
waxaa guursaday Socdaal.
Socdaalka Abgaalba alla ostari bay la joogaa, alla ostari bay la joogaa, kaasaan kaasaan soo qabanaya, alla dhawaale ostari bay la joogaa, alla socdaalna ostari bay la joogaa. Haye, dukaankoodi baan hadda tegayaa, xaafadoodi baan tegayaa. Haye, alla deriskayga.
500 baa ku leeyahay meera.
Mashquul baan waan ku wareysan lahaye. Waxaad noo wareysataa socdaalkan waa kee, noo balballaari.
Socdaalku waa kee qalbi kii social media ku jiraba oo Abgaalka ah mise mid kale?
Socdaalka celigaayo fanaankaa kuu sheegaya oo hadda Yurub galay. Asna 500 baa ku leeyahay, 500 ku dar.
Cumar, meeqaa ku leedahay socdaal?
500, 500 oo ku leeyahay, ku dar lacagta.
500 oo asaga xawaalaha ayaa dambeeyey.
Xawaadlaha dambeeye.
Haa, mar
Waaba gabadh shidan eh. War gabadhi waaba gabadh shidan eh.
Barteena noo bilowdo.
Haa, markii qalbi socdaal baad guursatay. Socdaal waa wiil caan ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu deris baa nahay, xaddeer deris baa nahay, magaalada uu degan yahay fiicanan deganahay, Ostri buu joogaa, isku wadan baanu nahay.
Muqdisho ma ka yimid?
Ma uu ka imaaday, faamilkiisa meel wada deganahay, gabadha walaashiisa iyo wiilka qabana walaalaan nahay, waa wada deganahay. Okay, xaafadda maama gargaraaca.
Nabal maraaxan bilaay, nabal sug, maraaxan bilaay, nabal bal saad isku barateen socdaal, saad isku barateen, bal nooga war.
Baay, hadda mashquulsanaa dhegeysay, wallahi aadaa sheekada u jeceshaa laakiin yaa.
Ah, waan sheeg adduunka waxay ka sheeko jecel ma jirto, aniga hadda imkaan ku sayra xataa.
Maya sheekada Sheekadaas u socotaa.
Wallahi mashquul baan ahay, laakiin waan sheeko jecelahay. Socdaal wala saad isku barateen, qurxee?
Socdaal waxaa ku bartay diris baan ahaa jirnay, galabtii goorta aheedoo kale ku soo bixi jir magaalada soo aadi jiray.
Halkaa dariska ku haydeen, halkaa dariska ku haydeen?
Saaraan markaa xagga ka yimid waaye, markaasna aadaa u qurux badnaa.
Marka socdaal baranaysay waa socdaal wuxuu quruxdaadu ka helay. Haye. King kifaaxi muudka gal, kifaaxi muudka.
Burada markii laga helay maaragtaa, buradii way igu soo weynaatay, dhiiggii kaa jaqaysaa baa laydhahay, baa baaba'ay mooyaane. Fiidiyoyadeeda markaa khatar bay ahaayeen, ma fahamtay?
Sanadku waa sanadkee? Sanadkaad socdaal is baranaysaan?
2024-tii.
2024-tii xaggaad isku barateen?
Adoo qurux badan baad bigi hurufta xaggaa tagtay?
Kaaraan.
Kaaraan baad adoo qurux badan tagtay, dhag waad degtay. Haye.
Quruxdeeda saa qaatay.
Quruxda horta muxuu qaadanba? Quruxda uu qaadanaya aynu u tagnay, sidood isku baratay noo sheeg. Gaari waa quruxdii la qaadan.
Baaya banaanka anoo fadhiya asoo wada maraya caadi ku baranay. Markii dambe ciwaan oo leega jabsaday, hadda taan waa leega jabsaday. Baa buu wuxuu ii sarifay lacag koonis iigu jirtaa, inta u tiraahdaa kooniskan lacagtan in macnaha koonis iiga dhigaa dhahay.
Mid yaro dhigalaada ninka yaa ku baray, sad ku baratay socdaa?
Adiga ruuxaagaa dhagala u malaynaya, wuu naga soo horjeedaa kula diris ba ayna Kaaraan baa wada deganaynaan ku dhahay. Kaaraan baa ku dhahay, muwaadi maqlaynin.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Waxaan ku idhi intee in leeg baad degan Alla waa qosli kara.
Nawaala kafeega soo qaado. Nawaala kafeega soo qaado.
Intee in leeg ma isku kaayadaaya idinku isku kaayadaaya innaga isfahmayne.
Nawaala kafeega soo qaado.
Intee in leeg baad isla deganeed, iska soo horjeedeen adiga socdaal? Walaal, gabadha furo.
Kamarada see u furanayaa?
Waay.
Dee u furanayso tee hadda kuu furnayd.
Maaha, ma waraysigaygaad ka baqda?
Dee furo. Socdaal laftigiisa wuu ku dhegeysanayaa.
Walaal, anigu miyaan iska aamusa walaal? Anigu dumarku maxay iga baqdaan markan isla warayso? Waay.
Naaishooda Allah kaa qabtee. I dhegeyso. I dhegeyso.
Namaya anigu wuxun baan kula waday uun sida socdaal isku baratan iyo waxaas baan ku wareysanaya. Maxaan kugu sameynaya ani? Furo qalbi.
Habar kaamirada soo gal. Socdaal anaa hadda $500 kaaga soo qaaday, deriskiisa ahay, cunto yar baan kulaysanaya.
Socdaal lagama soo qaadayo. Horta waxaan rabaa socdaal sidii markii la iska soo horjeeday, intii cisheen la is arkay, markii la isku yara farfarxay, markay u yara tagtay, markii salaamu calaykum tidhi, markay deedna tiri walaal wara, maalintii kale uu soo dhaweeyey, markii uu uga soo saaray akoonka, maalin labaad ay yara sheekaysteen, maalin saddexaad. Maxaa qaldan? Mashruuc iyo dhammaystiran baanu rabnaa walaal. Ayna waalin, kamarada furo.
Hadda asagaa in dacwo kuma weynba soo maahan. Asagaa dhan dacwo kama ahaynba soo maahan.
Socdaal dacwowga ahayn socdaal baa xataa meeltilayaa tiri.
Dacwaha ka ahayn, laakiin nooga sheekay ilaa adaa imika kana yidhi socdaal baan xitaa isguursanay. Nooga sheekay sida socdaal isku maxaad u diidaysaa adigu uga booday socdaal qalbi?
Dee maxaa ilaahay baa igu rabo soo maaha. Kiniinka xagga iga soo qabo.
Nabal kiniinka usoo qorta inanta. Inna
Waxaa isku baranaa ku dhahay gifti wuu ii sirfay.
Eeg, maalintii ma imise adigu horta goormaad xeebar tagtay Kaaraan? Goormaad tagtay sidaadaba?
2020 iyo waxaa tegay saddexdii.
Mise tagtay Kaaraan ba mise waa markii kugu horreysay mise waa mar labaad?
Maya, markii ugu horeysa waaye.
Kugu horreysaa tagtay, gurigeed ku degtay yaa lahaa qalbi?
Reer hooyaday baa degan indhahaygi.
Iyadaa deganaan, deedna waad kusoo degtay. Deedna haye, intee in leeg baad joogtay markaad socdaal ishii kuugu horreysaad ku dhufatay qaac?
Markuu uu lacagta ii siiyey wixii ka dambeeyaba caadi baa xiriir u samaysay.
Waxaa ka horeysa Isbarashaa ka horeysa, is arag baa ka horeeya, inaad tirahdaa lama inankii indhaha quruxda badan lahaaye heeheesi jiray baa ka horeysa, inaad ku yaro dul fikirto alla waa inankii allamayada aragtay waa inaad ayaa ka horeysa, kadib barashaa ka horeysa walaal macaan ku xigta.
Isbaran.
Maxaa qaldan? Lacag soo saariddu waa mar dambe.
Laakiin uu mistilaha wax ka sheegaysaa mistiri adiga. Uu abuurista ilaha wax ka sheegaysaa mistiri.
Nayaahe, ma ku wareystaa ninka? Ma ka sheekanaysaa saas ku baratay in riwaayadu ma baanine?
Ee maya, indhaha qurux badan maxay tahay? Indhihiisa xitaa maxaa kartaa?
Ilaahay baa u sameeyey indhaha quruxda badan leh. Adigu indhihiisa ku mashquulina, saad ku baratan ii sheeg baan ku wari. Maxaa kaa qaldan? Si indha qurux badane ma inaad ka indha fal xuntaad mooda?
Waa kuu sheegaani. Giftigaasoo ii isku ku dhahay.
Iska xidho kamaradaada, cidna ka wareysan maysa, wareysigaagana ma rabne. Socdaal, socdaal bay ku leedahay, indhihiisaad wax ka sheegtay. Maxaa socdaal adaan la yidhi waan guursaday?
Nawaala aadi soo kala dhex galo. May maqlaysaa harti kuwiina qalbi?
Allah, ilmaha yar kamarada ka qaba, ilmaha yar miskiinka.
Harti kuwiina may maqlaysaa?
Iyadoo iska hadlaysaa socdaalna isma aragtan.
Maya, wax caddayna, wax sawir iyo waxay la gashay ma haysaa?
Baaya, maxaa kugu dhacaa adiga? TikTok live baa isku soo geli jirnay.
Inay soo bilowdo Soomaa se isku barteen, waqtigay isbarteen, qofkii isbaray kulli ina Manaal u waranto wey. Qofta maxay la suuroonaysaa?
Dee may, waa inay u waranto oo xataa sawiradii iyo jacaylkii iyo jirdiinkii jacaylka la fariisanayay iyo wixii iyo dee
Xamle naagtan warayso kalma ha ka soo bilowda halkii ugu horreysay, haddii kalena hayna dhaafto riwaayad bay bilowdeen.
Aye, indhahayge, may maqlaysaa habar yar?
Waa ku maqlayaa.
Habar yar, habar yar macaan, fiiri marka ugu
Fiiri, mid baa kuu sheegaya, taajirnimada iyo lacagta ay leedihiin baa iigu faanoosiin, ma fahanteen? Laakiin Ilaahay xaggiisa waxba kama aha, aninu Ilaahay ii sahlo.
Habar yar, lacag ma haysano, lacagna
Marka TikTokana lagu dul xoqon jiray na waxaan anigu ma naxno, na waxaas anagu ma dhagaysan riwaayadda
Ilmaadeerkay baa tiin, baahi iyo dani duruuf baa iikin keentay. Ilmaadeerkay baa aadayaa baa dhahay, idinkan saas iskugu keeni dhiibaysaan.
Habar yar dhegeyso, habar yar dhegeyso. Annaga ilma adeertaa ma nihin, dad Soomaaliyeed baan nahay. Waan runtahay, ilma adeer Soomaaliyeed baan nahay. Fiiri, hadda aniga nin baa i qaba, ninka i qaba waan isbaranay. Markaan isbaranay, isbarashadeedii waxaa ku xigtay inaanu iska helno, sheekaysano. Markaanu sheekaysano, iska helnay, kabacdi waa fiiri, kabacdi waa isjeclaanay. Bal habar isug, hortaan kuu sheege. Kabacdi waa isjeclaanay. Markii aanu isjeclaanay oo reerkayaga isbarteen oo labadii faamil isbarteen oo walaalihiisii walaalaha isbarteen oo waalidkiisii waalidka isbarteen oo aniga isaga si fiican isu dhex galnay
Ugu horreysa hadda mareexan bilay xaggaad isku aragteen ninka isguursateen? U sheeg gabadha.
Ma xaajiga hadday qabaa?
Dariiq buu marayay, ma gaari buu saarnaa? Bal u sheeg.
Maya, xaajiga i qaba gifter buu ahaa, halkan buu joogay, TikTokaasaan iska baranay wallahi.
Ninka ugu horreeya jiriqaabo uu soo diray.
Jiriqaa aniga iima soo dirin, xataa meel baan dagaal ka wada galnay, furin reerka ah.
Ah, jiriqaayuu diray, sax.
Jiriqaayuu diray, haa, jiriqaayu meesha ka diray.
Bal iga aamus.
Meeshii ka diray, anna jiriqaayadii baan meesha ka diray, luuqii baan isu galnay, waa isfalow garanay, luuqii baan isku galnay, lambaradii baan kala qoranay, waa isbaranay, dee kabacdi baan isguursanay. Marka halkaa sheekada nooga bilow, qalbi.
Walaal, waa uga bilaab, waa u sheegay lacag oo TikTok ku jirtay buu koon siiga dhigaya baa ku dhahay, meeshaas isku baranaa ku dhahay markii ugu horeysay, ma fahante? Dabadeed kala qoranay Baa.
Haye, maxaa istiraa? Haye. Haye, maxaa istiraab lacagtiiba kuu bedela? Okay, waaba barashada halkaasaynuba ka bilaabaynaaba. Okay, adigoo lacag sidatid oo TikToka coins kugu jira u tagtay, waad carartay, waad u tagtay, waxaad tiri, maxay ahayd, iiga bixi walaal mise ii sarrifaa tiri, coins iiga dhig. Coinskii buu kaaga dhigay ama PayPal buu kuugu bixiyey.
Furadda furadda dee, maxaa qaldan?
Maxaa ka dambeeyey? Kaamirada habar yar furo, cunuga iska leexiyo. Maxaa ka yar dambeeyey, qalbi, habar yar?
Habarir, waa u sheegay, lambarkaa kala qoranay baa dhahay, meel baa ku wada kulanay, dabadeed xiriir baa wada yeelanay, dabadeed waa ismehersanay. Dee anaa saas un baa u garanaya, laakiin waxaan oo maanta dhan xabad xabad loo dhigay, wallaahi ma garanayo. Karo.
Okay, coinskii markuu kuu sarrifay, ma asaa ku yiri waa kaa helay?
May, ima dhihin, asxaabtinimo bisaa lambarka u kala qoranay.
Asxaabtinimo waa sax, haddaa wadadii kusoo dhacda saxdahayd. Okay, asxaabnimadii xaggee idinla tagtay? Ma intee jeer baad kulanteen? Xaggee isku aragteen? Xaggee fariisateen? Qaab noocee asxaab ku noqoteen? Bal ii waran.
Hal maalin bis baa kulanay oo xaafadeenu noogu yimid.
Idinkoo asxaabu xaafadda idinku yimi?
Maya, markaas guriga gabadha walaashayaa joogay.
Adigu idinkoo asxaaba, fiiri, marka asxaabta ahaydeen buu xaafadda walaashaa kugu yimi?
Haa.
See usoo dhaweysay marka? See usoo dhaweysay? Maqaab asxaabnimaa usoo dhaweysay? Maxaa mashaah baa u karisay, casriye maqadaa u samaysay? Qaab noocee usoo dhaweysay?
Maya, cabitaan unbaa u qasa bis.
Cabitaan baad u qastay, buskud iyo xalwad iyo keeg iyo qaxwo iyo waxba ma lahayn ba?
Anu reer Xamar may, reer Xamarka waxay yaqaanaan dadka siiyaan.
Waa sax.
Coca-Cola buu ahaa mise Fanta?
Inagu reer bari baynu ahayn. Cabitaanku marka ma cabitaankii la shiidayay buu ahaa mise cabitaankan kookada, faantada, ahlanta, sharaabka aan dhihi jirno, cambaha ka samaysaa, dhalada gaaban ku jiray, ma keebuu ahaa?
Caani fiintuu ahaa.
Caano iyo fiinta, alla waa kuwa adduunka ugu jeclahay. Waa naaxil haddaa maalin kasta cabo sokorta saasaa iga
Horta ma jeceshahay horta?
Waa jecla caano fiintooga. Caano fiintooga wiilku waa cabo, baraf baa ku darto talaagada soo kifaaxa iga ciyaarin in adeer. Caano fiintooga waa cabto.
Hadda Xaaladiina warkii harash baad bilowdeen. Soo idinka harash
Hadda waa yaa balmiidka gal, warka harash baan wadnaaye.
Hadee Kifaaxay, maxaa qaldan? Waxaan ogaanayna sida la isku jeclaade. Maxaa kugu dhacay? Waxba lagu baranaa
Jacaylkaanu ka dambayna aniga Nawaal ba aniga Nawaal ba rag baanu jecelna, inaa lilah ogaadan xitaa waxaan ku leeyahay.
Jeclahay caayi, acuudu billaahi, miyaa waalan marka nin jeclaanayo? Anu cidna jecliya, laakiin waxa xaraabahan jecelahay.
Haye.
Adaga nin jecela ku soco.
Jacaylka Halkaas waa igaga baxda saaxiib, qaciisoo qoro.
Walaal, waan kaaga hadhay halkaa.
Iga har jacaylkan uu biyo dhigay, iga har jacaylkan uu biyo dhigay, wala qaraabaan kula ahay jacaylka halkaasaan ka keen meel fog kama. War ma lay maqlaa aniga? Hees waa igu Manaalay bali soo, manaalay bali soo celi, waa digayaaye.
Haye haye haye, deg mid kale kaa dalbaxaysa.
Xasuus damage lay gashay gabadhi, markaasay meelay ka dambisa garan laada.
Haa wallaahi bilaaha, kaan soo celiya haddaba Marixaan bilaah.
Dad qod aha joogo waxbaba jeclaanin.
Maada Marixaan bilaah.
Dad qod aha joogo, walaasha Manaal ka mid tahay, waxba jeclaanin.
Haa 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 haa, anagu xaraabahaas iyo isdabayaacaas iyaan jecel.
Annaga jecel waxba kama naqaana, ku soco, ku soco. Annaga geelka sida loo dhaqdaa naqaanaa.
Soo wicinine qalbi dhegeyso. Caana fiintadii baraf yar baa ku dartay. Caag noocayaa ku shubtay? Ma talaajadii waxaa ku shubtay ku talaajadii dheerdheeraa, macaagadii aynu garaafaha dhihi jirno, koobabka watay baa ku shubtay? Maxaa ku shubtay? Ma koob dhala ah baa ku shubtay mise garaafo dhala ah baa ku shubtay? War isii muud ka bax inaabti. Alla waa inaabtiday, muud ka bax inaabti qalbi. Haye. Maya, jacaylka saana la isu wareystaa, waa saxe, ku soco. Waa sax, maya, sidii aad wiilka isku barateen
Bay haya. Haddaa in abtida ama in adeerta ah xanuun bay haya. Aan dhabarka bura iiga taalo.
Maya
Saan u fadhiya xataa way dhibaya in adeer.
Maya, inaabti hadda lagu caawima, caawimaad hadda kuu bilaabanaysaa. Sheekada yara jacaylkaa baan rabnaa inaad noo dhexgeliso.
Bilaab ma aha in adeer. Fadhiga xataa aad saa u fadhiyo in adeer. Wallahi waa dhibaya bilaahi tallaahi.
Hadda inaabti macaan, insha Allah waa bahalkeenaynaa, dhegeyso, fiiri.
Ana suuqa ma aqaanin, in jecel jecel ma aqaanin, midabta waa ku waay wadaad inoo geen baa aqaanaa. Laakiin dadka
Okay, waa sax. Garaafiya cabitaanka aa ku shubtay ma garaafo dhala ah mise garaafo caag u ahaa?
Jeebuu ahaa.
Joog iyo koob baa soo qaada. Alla haddaynu isfahmin inaada reer baadiinimada iga daadee, reer Garowe iska dhigo, naag reer Garowe iska dhig. I dhegeyso, joog baad baraf iyo caanafiinto ku ridayo, waa geysay, koob baa ku shubtay. Koobka ma maxay ahayta, taray baa saartay, bahalkii tarayga alaabta la saari jiray, mise koob gacanta ku qaaday?
Gacantaa ku qaaday.
Maasha Allah. Haye, wiilkii ma banaankuu fadhiyey mise?
Maadaama soo dhaweynaya Siciid Cabdullaahi Deni marka aniga tareel saarayo.
Okay, waa sax, waa sax, saasay sax ku tahay. I dhegeyso, maxaad samaysay marka? Madeyrkaa kursi u dhigtay mise qolka fadhiga wiilka gelisay markaa markuu idin yimi, asxaabnimada idinku yimi?
Mayo, qolkaa geliyey.
Qolka fadhigaa isla fadhiisateen? Qolka fadhiga marka kursiga ma ku wada fadhiisateen mise qofba meel buu ka fadhiye?
Asagaa kursiga ku fariista, anna korkuu saaray.
Asaga dhabtiisuu ku saaray?
Alla waa jacaylka meesha ku macaanad iga galna waalay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waxaasaa jacayl xax. Alla waxbaan soo xasuustay, inaa lilah. Waxbaan jacaylka soo xasuustay. Ayax. I dhegeyso. Kursi kursi. Hadda balmuudka gal hadda waa yaag. Selaani. I dhegeyso. Kursigii buu ku fariistayoo jacayl dartiis dhabtii buu kugu qabtayoo dhabtii markuu kugu qabtay. Haaya haaya, sug. Cabitaankii markuu dhabta kugu qabtay ood fadhiga ku wada fariisateen oo jooga cabitaan ku geysay oo galaaska ugu shubtay, cabitaankii ma isla cabteen? Midba dhinac ma ka cabi koobkii?
Hal tuub baa ku wada cabnay.
Hal tuub baa kuwada cabtay. Laa ilaaha illa Allah. Dad jacayl ka dhexeey maxaa lagu garanaya? Naftaa ka dhexeysa. Hal tuub bay kuwada cabeen. Bakeeriga tuub baa ku geysayba. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. U fadhideen?
Afku ku haystaa, koobkuna ugu dhex jiraa, anna afkiisa ah waxaa dhex geliyay tubadaas ka dhex cabay.
Waxaa ka dhex cabes. Maasha Allah. Waa marka ugu horeysa guriga kugu yimi oo waa kulankii koowaad.
Kaftan waayaa dartaanbaya.
May may may, waxaas waa kaftan, waa ognahay dee. Meeshan jacayl jacayl iyo kaftanka iska kaftamaynaa, waxoo dhan baa kaftana, anagoo dhan baa kaftane. I dhegeyso. Cabitaanka waa wada cabteen. Cabitaanka markaa wada cabteen, ma isfiiriseen oo indha isjecel ma isku fiiriseen?
Maya wallahi abbaa, xatee masoo ag fariisan, walaashay unbaa baray bes, isla markii ugu baxay wallaahi.
Wuu baxay.
Cabitaan wallahi au qasho wuu diiday, waa daadsan uu yiri, mootaa baabuur baa banaan ku taagnaa.
Haye, sababta uu u yimi markii hore oo guriga u yimi oo fadhiga usoo galay oo cabitaanka loogu qasanay, ma asxaabnimo ahayd mise isbarashay ahayd mise gurigu soo baranayay mise adigu kusoo arkayay? Maxay ahayd sabab?
Walaashay uu soo baranayay iyo guriga.
Walaashaa gurigu soo baranayay. Markaa guriga iyo walaashaa soo baranayay muddo intee le kaabsoolka dabada iska geliya sharmudooyinka?
Sheekeysana, ku soco wareysigaaga.
Ii dhegeyso qalbi. Wiilku ma sii dhaweystay? Bajaajtii ma saartay?
Yaa?
Bajaajtii wiilkii ma saartay? Ma sii dhaweysay? Guriga ma ka saartay? Hadalka noolee.
Haa haa, kudhayna adeeray macaane.
Okay, markuu kaa tegay markuu soo wacay, markuu yiri, "Qalbi, wallaahi cabitaanka galabta la ii keenta, cabitaan aad u macaan baa, waa ka helay. Gabadha walaashaa gabar wanaagsan bay ahayd, si fiican bay ii soo dhaweysay. Qalbi, guri yaroo qurux badan baa imaada shidan. Qalbi waa ka maxaa lagu yiri? Maxaa lagaaga bilaabay markii lagaa noqday?"
Fiiri qurxe. Filmaanta inaad soo turjuntid aad ugu qurux badnaa lahayd wallaahi.
Waa xaqiiqa, waa jacaylka, awlaad jacayl baan ahay, ku soco.
Baay de waa ismeersanade, intaasi ku egtaa, sheeko kale ma jirin, way dhamaatay sheekada.
Hadda meherka xagee ka imaaday? Meherka galabkii guriga wiilkan inaa ismehersataanaa rabteen, ma ku soo ballanteen markuu guriga imaanayay inaa ismehersanaysaan uun reerkaaga soo barto?
Habeenkii baa telefoonka ku wada hadalnaa ku dhahay inaan ismeersanayno isku sheegnay. Walaashay u imo waa dhahay, walaashay u yimid, waa habeenkii dambe waa ismeersanaa ku dhahay.
Okay, walaashaaba u yimi. Walaashaa marka uu u yimi oo meherkaaga u yimi, muxuu ku yiri walaashaa marka waaye? Marka isbarateen oo walaashaa bartay, muxuu ku yiri walaashaa?
Gabadhaana rabaahuu yiri.
Rag ma watay? Ilma adeeradiisa iyo kuwo qabiilkiisa waxa ma watay?
Wallahi habeenkiisa la socotay.
Waa meesha hadda u socda aan weydiinaya, aan leeyahay rag ma watay? I dhegayso.
Haa haa.
Qalbi.
Walaalayaalow dhaafiyaa, intaa ka badan dildilmi kari anige. Haa haa, idi dhaa. Haa haa, idi dhaa. Wallaahi yaa idhooyaabe.